Shalay waxaan ka hadlayey siyaasad xumayaashii maalayacniga ahaa ee ku haasaawayey Tigrayaan la hadalnay oo waxay noo sheegeen ciidanaa meesha jooga iyo ciidan baa meesha lagu laayay iyo waa iska siyaasad xumo. Waana waxa meeshan la dhigay, waa wixii mucaaradku waa toosiya watanadi lahaa. Mucaaradku waa toosiye, hadduu beenaala noqdana waxba ma toosin kara. Waxa leeyahay waa ridii ciyeysa uunde. Waa ninkii haddii lay maanta waa waxa aan Farmaajo waa waxa u sahlay inuusan dadka dhegaysan, inuu kursiga waa doonayaa iska yidhahdo. Maxay tahay problemku marka? Kuwii shalay markii dowladnimadani wax qabanaysay ee hawada lasoo xoreynayey ee ciidamada la dhisayey ee haddii lay ku maxaabiis waa kuwii lahaa war waxba ma qabanaya, waa beentood kuwii lahaa. Kuwii baa maanta Farmaajo kursiga inuu boobuu doonayaa, Farmaajo inuu waa dictator, waa run, laakiin yaa ka yeela, yaa ka maqlaa? Waa kuwii si lama maqlayo because waxoodii waa hormarsadeen, waxoodii nijaas bay marka hore ku dareen. Qof maqlaysa warsow kii uun maha laleeyahay mathuma wallaahi war nagala tag. Ninkii doonaya inuu balaayana geliyo oo xaggan waa ka kaqeen ceelasha biyaha loo qaxaya, war iyaydaa u sheeg. Xasan Vijay Kumar kii aan ogeyn intaan ogaana gelinayey, muxuu ahaa, looga soo dhiibay talada, looga soo dhiibay Kismaayo berigii isku xaar shubidda iyo baktiyo isku shubidda iyo isku soo kaadinta Kismaayo loo tegey, nimankii shalay ku doodayey dimuqraadi weeye Axmed Madoobe miyaa maanta idinkaga sheekeynaya Farmaajo waa dictator? Tiibay dadku intiibay dadku yaaga wax ka maqlaya marka. Waxaa la yidhaha ama afeefarol haw. Cabdi Xasan Warsame, arad hooyadii ana qinee ku dhashay dhiiqada ahayd aad naclad ba adiga iyo isirkaaga iyo aabahaba ku yaal naga tag orda. Waxaan rabaa war yaa maqlaya? Lama dhegaysanayo, lama maqlayo. Dani baa shalay baalka ninka la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay dimuqraadiga koowaad waa ninkii la oran jiray Axmedoobe. Niman kale aan ognahay oo go-anaan hayn eega kursiga eegaa yarbaan iska sita halkaan doonan eega iska dhigani lahaa oo laga kaxayn waayey. Kiyaa dimuqraadiga nimankii lahaa miyaa maanta Farmaajo idinkaga sheekeynaya? Farmaajo wax kasta oo uu sameeyo hadday sheegaan yaa ka maqlaya, yaa ka dhegaysanaya? Waa aqoon xumida siyaasadeed iyo siyaasadda ganacsiga iyo danleyda siyaasadeed ee ummaddii dhinaca kale matalaysa. Taasaan dimuqraadiyadeeni ku ciyaaraysaa. Taasaa haddii Farmaajo uu dictatorka ugu xun yahay, taasaa inuu dalkan burburiyo u sahlaysa. Waayo waa qoladii aynu naqiinay wey. Ummadii Soomaaliyeed iyagaa dhug tiray, iyagaa isdheeh tiray, iyaga qudhooda yay tahay maanta qofka ogolanaysa Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo Tahriibe iyo ceelasha biyaha loo qaxaya. Ma rabno inaan ceelasha biyaha u qaxno, ma rabno in haddii lay kuu roon yahay dhulka iyaga la boobo ee uu nin yeesho, ma rabno 30 malyan le 30 jira, ma rabno haddii lay ku roon yahay mid badeenni intuu dhiibo yidhaahda haddii lay ku roon yahay moogi meelay jirto, ma rabno. Laakiin Farmaajo sida uu ku socdo khatar badan bay leedahay dalkan annaga iskale oo Soomaaliya. Ma rabno burbur. Warniyo dee runta in laysu sheega wanaagsan. Waxaana waa waxayni maaha inaan cid ugu martino. Intaa aan ka gudubno tii waan ka hadlay shalayto, aniga yiri war waxaan ciidamadu way jiraan, waa run, Eritrea waa noogula tababaraa, waana danteen, waana danteen. Wax Tigree oo la geeyeyna ma jiraan ee waa isla uun wixii waa bacaa cadiide oo codkii waa waxaan cidina u maqlayn. Farmaajo yaa ahayd firi. Waxa la yidhaahdo mucaaradku waa maaddo cilmiya, waa siyaasad, waa waxa saxa haddii muxaafidku meel ka dhaco, waa toosinta dowladda. Laakiin isagoo hadduu awal dumiye ahaa maantaan toosinayaa, waryaa ka yeelaya dee? Dadka dhegahooduba markay maqlaan inkaar qabayaan waaba laga didaya. Waryaa yidhi? Ma kuwii baa yidhi war nagala tagaa la leeyahy. Aan intaa uga gudbo. Waxaan rabaa marka ciidamadaas waa iska faataabaqe, kuweenii dalka jooga, kuweenii nabadda ahaa, kuweenii dalka loo tababaray ee Soomaaliyeed xaggee ku dambeeyeen iyagu? Kuwaa iga daa, kuwaasi waa iska tababar bay inoo jiraan, Eritrea joogaan, cunaqabatayn baa ina saaran ciidan iyo hub, lama ogola in la faafiyo.
Waa wax wanaagsan. Tigree wax tegayna ma jiraan. Tigree ayaan u baahan nahayna ciidan maanta nooga baahan. Waxay ka dhigan tahay Addis Ababa maanta waxay uga baahan tahay Muqdisho qurux iyo dhismo, ama Dubay baa Muqdisho qurux uga baahan oo usoo dirsatay trikaalayo dhismahaaga. Intaan is cunaynay ee aan reer hebel reer hebel aan isu leynaynay ee aan Farmaajo kala taageeris iyo Khayre kala taageeris iyo Xasan Vijay kala taageeris iyo Muuse Biixi taageeris intaan ku jirnay bay igu dhismayeen, ciidankooduna dhismayey, dhulkooduna dhismayey. Maxay nooga baahdaan? Yaa Ilaahay yaqaan. Intaa u daa, hadal wadkii gala u daa. Su-aashu waxay tahay, war caaway kuwii dalkeena joogay? Maxay qabanayaan? Aaway ciidankii Danab? Aaway ciidankii haddii lay ku roon yahay Haram Cad? Aaway ciidankii Gorgor? Xaggay ku dambeeyeen? Maxaa ku dhacaya kuwaas? Laga beeshay iska dhaafe, kuwani maxay kiiga warrama? Burbur iyo baaba iyo dil iyo dhimasho iyo qarax bay ku baaba'een iyada oo aysan dagaal tegin. Shalay waxaan dhegaysanayey, waxay iigu qosol badneed markii ay kuwii maxay ahay Ugandhays ay yidhaahdeen Al-Shabaab baynu weeraro, 189 baynu ka dilnay. Been badanaa, beerka Alla idin goo wadnaha indhaha markay saaraan ay wallaahi iskaga xaaraan lugaha oo bilaahi oo tallaahi Al-Shabaab ay doontaan iska daay. Haddana markaasi maxay yidhahdeen? Haddii Alla idankeeda leeyahay, meelo ay ku dhuumaalaysanayeen, bal hadda meelo ay ku dhuumaalaysanayeen ayaan Shabaab kusoo, bal 189 dhuumaalaysi oo aan meel wada joogin si aa lagu soo dili karaa hal maalin iyo laba iyo saddex? Wixii la rabaa laysu sheegaya. Ma Ugandhaysa inta Shabaab doontaan oo duur ku doontaan bay intay iska edbiyeen oo meelsa war Ceel Cadde waa ogeen waxay kula dhigeen. Wareedhe, maa soo bandhigaan ken faktiyaan u baahana. Shalaytan wallaahi waxaan doonayay oo bilaahi Ilaahay baa i dhaafiyey. Rabbiga aqoontiisa lagu ciso, Rabbiga subxaanahu wa tacaala aan ku dhaartay, wallaahi inaan been idiin sheegayn. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, u fiirsada, waxay dhihi doonaan sidaa ama soo maahayn dowladdaa dhihi doonta, sababta oo ah Shabaabu shaydaan baryahan waa labalaxaadsatay, hami baa galay, dadkii bay laynaysaa, miinooyinkii bay dhigaysaa. Waxaa soo noqday, dib u soo noqday dilalkii qorshaysnaa. Magaalada Muqdisho way wada dhiig bay ilmeynaysaa, dhiig. Wallaahi bilaahi tallaahi ilinta ka socotay waa dhiig. Ciidankeenna xaggay ku baaba'een? Saddex saddex, afar afar, toban toban. Fiiriya hadda inta bishaanu jirtay keliya, bishaan hadda aan ku jirno, bisha hadda aan ku jirno ee aan dhammaan, war meeqaa la dilay mataqaanaan oo ciidan oo baaba'da mataqaanaan? Ciidankeenna wada qarax buu ku dhimanayaa. Yaa la siiye mataqaanaan? Ey dhalay, liita liita dhalay oo hooseeya oo laba afla ah oo shalay dowladda laga kari la'aa, maantana xoogaa bariisa la siiyey ama wax loo ballan qaaday baa ciidankeena ilaalinayay, sida odaygii Xaaraweynaha iyo Daa'uud oo shalay muxuu ahaa odaygii shalay inuu baktiyo ugu sigtay, muxuu ahaa baalkii sabsablaha ahaa? Ii sheeg magaciisa, wareedhe, wax magaciisa muxuu ahaa? Kii lalaa waa la qarxiyey, ciidankiina waa baaba'een, madaxooda dhulka ku daatay. Diinu wa rabbulciza soo garan. War waxa magaciisa muxuu ahaa? Aa kane.
Aan ku bilaabay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax haleelay gaari ay saarnaayeen xildhibaano hore iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya ka ogaanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax nuuca miinada oo maanta mas-uuliyiin hore lagula eegtay degmada Shibis ee gobolka Banaadir, si gaara isku iska Beexaani. Qaraxaan oo haleelay gaari nuuca Soomaalida u taqaano qooqan ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xubnaha qaraxa lala eegtay ay ahaayeen ikisa Xildhibaan Xuseen Caraale iyo Muxudiin Xasan Afrax oo horay xubin uga soo noqday baarlamaanadii hore ee dalka. Inta la xaqiijiyey, ilaa afar askari oo ilaalo u ahayd mas-uuliyiintan ayaa qaraxan ku geeriyootay, halka ay ku dhaawacmeen labadan mas-uul, kuwaasoo dhaawacooda la dhigay isbitaalka Digfeer. Cabdulaahi Cumar Geesdi oo ka mid ah dadka deegaanka Beexaani ayaa ka iran uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Dhegeysta askartii.
Guriga howl yar ka haystay. Waxaan maqlaa un guriga carro iyo daro iyo carro iyo kulli ii soo galay. Meel agtayda waaye adiga oo hadday badato oo 100 mitir aan dambayn oo ii jirta waaye.
Khasaaraha maxaa la ogyahay marka?
Khasaaraha saddex aniga waxaan arkay oo istaafka gadaal saarnay, maskaxdo laba maskaxdoodaa baxday, halna garaab oo ahay dhulkoo yaala oo laamiga ku dhacay, waa nafbaxay saddexdaas waa.
Waxaas waa ciidankeenii, waa ciidankii lasoo tababaray. Maxaa Eritrea yaa la siiyey? Odayga magaciisa Muxudiin hee orax magaciisa muxuu ahaa? Waxaasoo mirana wada soofani ninkaas waa taqaanaa. Shalay dowladda laga kari lahaa. Wuxuu ahaa berigii ciidamada la dhisayey, berigii hawada lasoo xoreynayey, berigii lacagta lasoo kuwa dowladda cayda iyo ceebta la daba joogo ahaa markii wax la qabanayay. Maalin dhawaadaa waxaa loo ballan qaaday Muuse Suudiyaad bedeli doontaa. Waa bahal, waa dadkan iska xayawaanka ee maaragtay dhuunta wadda eh xaggan xukuumadda ayuu la mariyey, ayuu maray. Oday Hawiyuu sheeganaya. Ciidankiyaa la siiyey, ciidamadeenna waxaasoo miran baa la siiyey, waxaasaa bambooyin loo dhigaya. Ciidankeenna waxay noqdeen kuwa u shaqeeya dana gaara, qabqable dagaaleed, haddii lay ku roya hooseeye hunguri qaata ah, anyaanyufka noocaasa ah ayaa ciidamadii la siiyey halkii ay la dagaalami lahaayeen Al-Shabaab oo shaydaan ee ay goobahooda ugu tegi lahaayeen. Cadowga haddaadan goobtiisa ugu tegin, wuxuu kugu imanaya gurigaaga. Ciidanka mar waa la dhisayey oo waxba lama qaban karin. Nimankan markay imanayeen nabada iyo nolol, war ciidanku saddex ay ahaayeen oo waa la ogaayo, waxay ahaayeen ciidankii guutadii Murusade, guutadii Abgaal iyo guutadii Habargidir. Sidaana dagaal laguma geli karo. Ciidan hufani ma jirin. Ciidan hufan waa la dhisay. Soomaa inay dhaqaaqaan ay wax qabtaan, soomaha inay Shabaab beegsadaan, soomaha inay guryahooda ugu tagaan. Shalay haddii ciidan la-aanay ina haysay, maanta ciidan waa haysanaahe. Ciidankeenna maanta wuxuu u shaqaynayaa dana gaara iyo oday makhnuuda oo kaleba oo caadaqaato ah oo dhuun sugaya oo haddii lay kuu ron yahay yaa beriga dowladdan dowlad ba baktiga waxba dowlad baba xoogaa marka xoogaa loo taago leeyahay ee dowladana waa dawlo, dowlay ku banaanta. Muxudiin Afrax oo kale, dadka noocaasa ciidanka la siiyey waxay ku baaba'een wada qaraxyo, hoog iyo ba muxuu ahaa, dilal qorshaysan. Shacabkiina waa la baaba'ayaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga dego dadka. Waxaan ku dhaaranayaa dadka eedeeya Roble Guulwade inay wax u dhiman yihiin, dad wax u dhiman yihiin oo nusqaan ah inay yihiin. Haddaan idiin sheegayaa, war allihiin alle ma yahay oo caqli ma leedihiin oo damiir ma leedihiin oo diin ma leedihiin? War qofkan allow sahalka ah firi, qofku marka uu dhareerku ka daadanayo, iska halbaq halbaq leeyahay ama bambar loo xirayo, ilma adeero laguma digto. 4 jir ilma aan gaarin ama ilma 2 jira in aad tirahdo mu bambarka inta iska furo dhaqo, iska dhaqo, dabada iska soo dhaqo, waa waalanta, ma fayoobi, wax fayowmiid. War qofkan allow sahalka ahoo laga soo kaxeeyo dudumadii Gaalkacyo duleedkeeda oo sidii Habargidir looga raadinayay oo Sacad Hawiyo dhan baa laga soo waayay, Habargidira loogu noqday, Sacadaa loogu noqday, reer Nimcaale laga soo raadshay, waa laga soo waayay, reer Jalafaa laga raadshay, waa laga soo waayo, Faroola laga soo raadshay, reer Nimca, cid walba markii laga soo reer Hilow la tilmaamay. Markaas war mid annaga naga dhashay dudumadaas fadhiyaa la sheegay. Farmaajo intuu tagayuu wuxuu tusay maxaar. Markaasuu yiri, waryaa, markaasuu yiri, hee, intaana wa weeye waa sawir. Waryaa, waxaana waa maxay? Waa cirbad. Wuxuu tagay, markaasuu yiri, waa toorey. Markaasuu yiri, soo bax, waa ninka la rabaa tahay, balaayaa ku qaada, Ilaahay ku baryay. War qofkan dhexda iskaga hurdaya oo musqusha intuusan gaarin dhexda iska seexanaya, ama markuu kasoo noqdo qaba haddii Ilaahay kuu roon yahay jiran ee iska xanuunsanaya, aniga madaxweynuhu waxuu rabaa mogta alaabti ahayd inuu yidhaahdo madaxweynuhu waa kiiri mogtahay, ra-iisul wasaare nin iga fiican baan keenay, ra-iisul wasaare aniga. Marka wuxuu rabaa isaga iyo madaxweynuhu siday isku fahmeen inuu madaxweynaha dadka inuu u sheego rabaa mogtahay. Yani madaxweynuhu waa kii yidhi hore, waa kii u yidhi nin iga fiican ayaan keenay berigii uu Khayre keenayay.
Kan wuxuu rabaa marka madaxweynihii ma dhihin, wuxuu rabaa asiga marka inuu boosishkii buuxiyo, mogtahay? Qof walbana xikmadda say u taqaanay u dhehe. Muxuu yiri marka? Aniga madaxweynuhu sidaas ku fahna ma taqaanin hee. Waa khudbadda u jeedinayo, waa wada daawanay, hayse tirina igama dhegayiridiini. Khudbad buu wuxuu ujeedinayaa golihii wasiirada, dad xildhibaana ah, haddii la idinkeedi leeyahay ururadii bulshada. Aniga madaxweynuhu waxaan isku fahna ma taqaanin hee. Wuxuu yiri aniga madaxweynuhu maal dhawadaan sheekaysanay, waxaan uga sheekeeyey inaan ubax ahay, isaguna wuxuu u sheegay inuu ubax ahay. Saas waa la mogta. Isaguna wuxuu u sheegay inaan ubax ahay. Markaasuu wuxuu yiri xaggaad ka aheed? Markaasaa urigley. Markaasuu yiri adiguna xaggaad ka aheed? Ayaa markaasuu wuxuu ii sheegay isaga inuu waa beri ka ahay. Marka saan isku fahanayba aniga madaxweynuhu waaba sidaas. Salaamu calaykum. Khudbadda saas ku dhamaatay. Waa khudbada ra'iisul wasaare. Markaasaa qola nagu eedeynaysa, qola waxay leedahay. Markaasuu wuxuuna leeyahay walaalayaal, meeshaan anaa idin jooga, waxuu noo joogi karayaa. Alla ku qaad yahay gubur. Bismillaahi araxmaan. Laysu soo dir. Ma maqli jirteen? Un sibaab laysu soo diray, sibaab laysu soo diray. Warnimayow, marka dadka ninkaas dambiile ka dhigaya ama ninkaas eedaynayo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, wallaahi iyo bilaahi idinkaa isnusqaamaya ee xishooda oo maarata haddii laku noqonina sida dadka laangaab iyo laandheere yidhaaha ama ragga barida weyn iyo bastooladaha iyo naasaha sheegta ee inta geed dheeraha u yimaada ka hoos ciya iyagoon iska hubin. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, luuqadda jaahilka iyo waxaad iska ilaalisaan iyo qiyaas xumida. Anigu intaasaan leeyahay. Haddaan been ka sheegayo intaas in roob la yirina aakhirana leeyahay in madeerayaalow laba dhegoodoo dhadheer iyo xira. Anaa nooca la dubays oo kale ah, nooca la dubays anaa laba dhegoodoo dhadheer hala ii xiro. Waa haddaan been sheegayo. Waxaan rabaa marka wareer maadeerayaal, dowladdan dowladdu waa dowladdeeni, laakiin waxaan uga fadhinaa dowladdu magac maahe, waxqabashaan u baahannahay, howl baan u baahannahay, amni baan u baahannahay, dhismaan u baahannahay, caalamkoo la falgalaan u baahannahay, dibudhis baan u baahannahay. Booqasho ma baahnin. Ra'iisul wasaarihii Gaalkacyo booqdayo waa lasoo waa sigayey, haye, Dhuusamareebow tegayo waa la soo dhoweeyey, Baydhabow tegayo waa la salaamay, araboorkow tegayo waa soo indhe indheeyey, dekedow tegayo waa ka soo naqeeyey. War waxaasu maaha shaqo maaha, waxa shaqa la booqasho shaqa maaha. Iyo muxuu ahaa ii sheeg, warqadaa la siiyey, maxaa la shahaado sharaf ah hebel la siiyey iyo shahaado sharaf warqadaa warqad la siiyey. War waxaasu maahan, waxaasu maahan shaqadan dowladda uga fadhinaya. Waxay tahay waxqabad. Waxaan rabnaa in Shabaab loogu tago goobaheeda, faataabaqna lama rabo iyo been lama rabo. Uganda Shabaab inta weerartay 108, 189 ka soo dishay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan laba jirka Soomaalida loo sheegi karin. Wallaahi baana ka soo bandhig keen Shabaab markay wax dilayso sooma sawirto, soo filima ma keento. Abo itus itusoo itaabsi. Waxaa la rabaa in dadka lagu jaaho wareeriyo, in dadka la wareeriyo. Xagga iga dhigo Uganda. Anigu Uganda markay Shabaab u jeedo waa aqaanaa, saalay sidii maaragtay gee waa isku bantaa oo wallaahi cirbaha ka qoya diinu warabulcisa iyo Kenyaatigaba. Shabaab markay arkaan dadka kaleo Soomaalida ay ka adag yihiin. Wallaahi baysan iyo bilaahi goob Shabaab joogto wallaahi inaysan Uganda aaday. Ma been baa laysu sheegaya? Iga dhig xagga iyaga. Aniga waxaan rabaa, aaway ciidankeen? Aaway ciidamadii la tababaray? Aaway ciidankeenii Danab? Maxaa dhacay marka walaalayaal? Waxaad xasuusataan ciidankeenu siday ku baxeen halkii ay goobahooda ugu tegi lahaayeen cadowgana soo aaday ee magaalada Muqdisho dib amnigii aad ogeydeen meeshii laga keenay ee magaalada Muqdisho iyo dhibaatadii ka taagneed iyo dagaaladii iyo dilalkii qorshaysnaa ee ka taagnaa iyo qaraxyadii magaaladii Muqdisho berdhowood waxay gaartay. Waa ogeed nin Shabaab ahaa bash xabad ku siinaya, intuusan dhaqaaqin baa bash lagu dhufanaya asigana. Taasaynu soo gaarra waad ogeydeen.
Waxaa ugu dambaysay Hodan, waa xasuustaa jidka 30-ka nin baa xabad ku dhuftay Shabaab ahaa, nin Soomaaliya ku dhuftay. Haddaad xasuusataan inuu dhaqaaqu damcay. Markii noogu war dambaysay dadkiyaa hami yeeshay, wallaahi bilah, dhalinyaro Soomaaliyeeda dhabtir oon iskara hayn. Kii uu ku dhuftay dhaawacuu noqday, isaguna dhaawac noqotay baa la wareysanaya. Hadday wax xabad ku dhuftaan waa dilalkii qorshaysnaa. Amnigii wuxuu yahay 85% buu soo gaaray oo waad ogeydeen. Maanta 29 buu maraya. Imse hoos u dhacay 29. Aniga maaha keliya ee adduunkaa qiyaasay, caalamkaa qiyaasay, 29 buu hoos ayuu soo maraya. Afna lo amni ma noqon kara af ee ficil baa noqon kara. Ficilku muxuu yahay? Shabaab waa in loogu tago godadkiisa. Shabaab meeshuu jooga waa la yaqaanaa. Haddaan lagu garaacin meelaha jooga, Bu'aalayaa jooga, Ceelbuuriyaa jooga, Galhareeriyaa jooga, Ceeldheeriyaa jooga. Ma Shabaabaa la yidhi meelay joogaan ma aqaano, ma naqaana la dhihi karaa maanta. Ciidankii aadi lahaana maxaa lagu sameeyey? Ismaaciilkii yarkii Ismaaciil ee aad ogeydeen ee Bu'aale afarta jeer u dhacay, saddexda jeer u dhacay, ee qaarna ku soo laayey, qaarna ka soo qabsaday, ee ka soo watay kumandooska ee madaxda u ahaa haddii laidinka leeyahay Danab, waad ogeydeenoo waa la xiray. Maxaa lagu soo eedeeyey? Hal eed. Maxay ahayd? Lama ragga ka sarreeya waxba uma sheego, warma sheego. Waa daawateen maxkamadda. Marka horta waxaa nagala sheekeeyey hubuu qaatay, hubuu qabiilkiisa siiyey, hubuu iibsaday, bararacdii inaysan ahayn. Ogeed ninka ku doodayey ee xeraaliyaha ah, xeraaliyaha guud, muxuu ku eedeynayey ee maxkamadda militariga aan idhahde, maxkamadda badbaadada, muxuu ku eedeeyey? Wuxuu ku eedeeyey Wuxuu ku soo eedeeyey waa howlkar dagaalyahan ah, qabtana hawsha laga filayo ciidamada wax ka badan, laakiin hal wax buu ku xun yahay, uu ku eedeysan yahay: madaxda ka sarreysa kalama tashado, waxna uma sheego. Waa run, ciidamada markaad tahay sarkaal waa in aad saraakiisha kaa sarreysa operationka aad gelayso waa inaad u sheegtaa, laakiin laysma aamini kara maanta. Anuu Ismaaciil waa la hadlay, afkaygan kula hadlay. Wuxuu yidhi operationna aan wadnaha fashilmay. Intaan madaxdii u sheegay operationna aan wadnay kumandos annaga oo aan wadnay oo aan rabnay inaan Shabaab kula diriirno baa fashilmay. Markaan madaxdii u sheegay ma aamini karo. Inta anigu aan kaligay go'aansadayna waa adiga arkaya meeluhu xiray, waa adinka arkaya Shabeellada Hoose siduu u galay, waa adinka arkaya ama Shabaab meesha uu geeyey. Waa ti aad ogeydeen oy jaanis waayeen, jaanis ay Xamar ku dhibaateeyeen waa kuwii waayey. Haddii cadowga meeshiisa lagu dhibaateeyo isagu kuma dhibaateyn karo, laakiin haddaadan ku dhibaataynin jaanisaad siisay, ka soo qaad boronigaa taqaaniin adinku dagaal ileen ma geshiini. Ka waran haddii kooxda aad la dheelay aadan adigu weerarin gooshooda ee aad u taagnaato gooshaada, weerarku suu kugu soconaya? See weerar kugu soconaya? Gooshaadaa la garaacaya, la garaacaya, la garaacaya. Ama ha kaa dhalato ama iyaysan kaa dhalanayn, birtaadaa la garaacaya, birteeniibaa la garaacaya. Maxaa dhacay marka baryaha? Ciidan waxay dhigatay, ciidana la geeya Tigranya jagagaga waxaasay dhigatay. Kow anaba dhowraan ka soo qaadanaya keliya. War ilaahay baan idinku dhaasheeyey, saraakiishii lagu laayay Galguduud iyo kuwii loogu aaray waa amniga keliya. Saraakiishii Mareexaanay noqdeen, kuwii kale ee shacabkii ahaa waa loogu aaray oo iyagana cayrlaayeen. Cayraa laayaa la yiri nimankii la odhan jiray ee adili ku reeyay saraakiishii, haddana iyaguna kuwii kala laayeen. Imise Soomaali ah oo nafley Soomaaliyeed ah oo islaamka meeshaas ku dhimatay, mase lama xisaabinayo? Saraakiishan la xisaabi maayo, lana xisaab. War waxaa dowlad baa meesha, dowladu waa inay ka jirtaa. Wixii sidii horaan rabnaa iyo si kasii fiican. Oo Galguduud labaduba kaa dhimay oo kugu dhimay. Saraakiisheenii halkaasay ku baaba'day, halkaasaa lagu laayay. Markaasaa haddana shacab kale haddana loo dilay iyagiina. Yaa eedada leh? Waa inaan la xukuma. Aaway xukuumaddii? Ka soo gudub.
Saraakiisha Gaalkacyo lagu laayay, raggii qaaliga nagu ahaa eed ogeydeen ee Gaalkacyo miinada haddana loogu dhigay, iyo inta shacaba oo iyaduna raacday oo meeshaas ku baaba'day, sow mas-uuliyad darra maaha? Haddii Shabaab guryaheeda lagu weerari lahaa oo Galhareer iyo Ceelbuur lagu weerari lahaa oo lagu weerari lahaa meelaha ay joogeen iyo meesha la yidhahdo dilay kur, ilaan ciidankii waa la dhisay. War miyaanay ahayn mas-uuliyad darra? Miyaanay ahayn? Maxaa la qabanaya? Show off looma baahnee, waxqabad baa loo baahan yahay. Iyo kursi, kursi keliya in madaxweyneheenu ka fekero, ciidamadeenana la siiyo.
7, 6, 6, 3, 6, 1, 1, 3, 1, 7.
Ciidamadeenna in dana gaara dad loogu qabto oo loo dhiibo, la siiyo shaksiyaad la rabo in qabaa'ilka ay aamusiyaan oo bambooyin lagu dilo sida tiishan oo kaleeto, absolutely wax dalka qabta ama dadka qabta maaha. Saraakiishii Gaalkacyo lagu laayay ee aad ogeydeen oo maaragtay Qooje iyo ragga aad ogeydeen ee meeshaa ku baaba'ay iyo shacabkii la baaba'ay, tirsi bay noo leeyihiin haddaysan doqmaha waxa iska taageeree farmaajaysan ee shaksiga siista dalkooda ee ficii tuugga ah haddaysan macnaa lahayn. Annaga macnay noo leeyihiin saraakiisheenna iyo ciidamadeenna, macnay noo leeyihiin. Ay dhalay anaanufa oo ficii tuug ah oo qabyaaladaysan oo aan gu jirin oo buuriye ah oo Soomaalida zaa'id ku ah, macna noo samayn maayo. Naclad baana isaga iyo isirkiiba ku yaal iyo meeluu ka soo jeedo, macna noo samayn maayo. Faraca Soomaaliyeed ee xalaashaana ma awala wax kale nagu soo galay iyo balaayo cidla lagu dhalay iyo meherlaan. Wallahi uusan Soomaali ahayn buuxa oo sax. Tuulada la yidhahda meesha la yidhahda Ceeldheere intay soo galeen bay Shabaab qabsadeen. Markaasay dadna ka kaxaysteen, waa isla Galgudud. Markaasay hantina ka boobeen, shacabna ka kaxaysteen, waa isla bishan Janawari. Lix weerar oo isdaba jooga waa bishan keliya ayay Galguduud ku soo qaadeen meelaha xorta ah Shabaab. Waa Ceelbuur iyo Galhareer Kenya iyo Ceeldheer. Markhaati baad iiga tihiin inta jeer oo ay soo weerareen tuulooyinka ku xeeran. Haddii lay kuu ron yahay Dhuusamareeb, waad ogtihiin. Cadowga haddana meeshiisa loogu tegin aduu ku imanaya. Lixdaas weerar Galguduuday ka dhacday. Gariifka shacabka iyo jabhadaha labada ah ee midna Jareer tahay midna Xawaadle tahay ee gobolkaas gobolka ku dhegan ka jira ee meesha la yidhahdo Beledweyne, waad ogtihiin, Hiiraan, yaa mas-uuliyadeeda leh, yaa talaxumideeda leh? Anigu Axmed Madoobaha loo tanasulo iyo Deni ha loo tanasulo ma taagni. Waxaan taaganahay, war dadkan waxay ka caroodeen maxay? Waa talaxumidani waa maxay? Abnixumada ayaa abuuraya? Ma xukuumaddiiba haddana abnixumo dalkii ka abuuraysa? Markay abuuraan se maxay yihiin? Dalkuse muxuu noqonaya? Dadkuse muxuu ku dambaynaya? Laba jabadood midna Jareerta waa arkayseen, ninka afreer waqooyigu ku hadlayay oo gabyay iyo ninkii kaleeto isaguna lahaa oo jamhadaan ah oo Xawaadlaha ahay, waa arkayseen. Maxaana keena waxaasoo dhan? Dhoodhoobkii, gacan ku samayskii, kursi ku doonistii sida Xasan Sheikhaan yeelaa ahayd ee maamul goboleysay soo samaysiga ahayd ee muxuu ahaa Jowhar baa keentay, oo talaxumada dowladda iyo kursi jacaylka iyo haddii ku ron yahay khaainnimada.
Aynaan aan dan noo ahayn, dalkana dan u ahayn, ummadda Soomaaliyeedna dan ahayn, dadka anyaanyufkaano aanay fahmi karin. Anyaanyufka, anyaanyuf dad maaha. 21-kii Octoobar, maxaa la dhahaa meesha la dhahaa 21-ka, maxaa la dhahaa meesha la dhihi jiray 21 Octoobar, guddoomiyihii Hodane hadda la dilay baa lagu dhaawacay, lix askarina waa dhimatay, lix askarina waa dhimatay. Waa ciidankii lasoo dhisay wey, waa kii Turkiga isaga loo qaaday, waa soo noqoyey, isagiibaa haddana la dilay. Waxa loo dilay dib baynu hadli doonaayo, jagada in laga dilanayay oo nimankii wax la lahaa ay ka disheen, iyo in aana kale loo dilay, iyo inay muxuu ahaa haddii lay kuu roon yahay, iyo inuu isagu qaldanaa oo uu haddii lay kuu roon yahay 8 saac oo habeenimo, anigu ma garanayo meesha loo socday. Taasi waxay u baahan tahay daacadnimo aan qabyaaladaysnayn, aan daaca shaydaanaysnayn, hufnaan iyo walaalnimo iyo soomaalinimo lagu eego. Dad ilbixuna eegaan daaca shaydaan waxa uu sheegaya oo kaleeto iyo dad isku dirista ma ahan in waxaasoo kale la qadariya maaha. Macna ma sameeyo qof in lays dilo iyo in wax la dilo iyo in la kala tago iyo in laysku baaba'oon ka fekeraya oo aan Sacad u naxayn, oo aan Habargidir u naxayn, oo aan Hawiye u naxayn, Soomaalina u naxi maayo. Laakiin waxaa la rabaa taas markaan ka faalloon tagno, ko waxaa loo baahan yahay marka muxuu ahaa waxsay u dhaceen la eegayo, ka soo qaad guddoomiyuhu taas horta meel ku xariiq oo lix askari oo dhimatay waa dhaawaciisii uu Turkiga ku aaday, ku baaba'day, isagoo ku dhaawacmay, ciidankeena halkaa ku halaagmay. Waa mas-uuliyad darro dowladdu ay leedahay, sababtoo Al-Shabaab in meelahooda loogu taga yahay, in la mashquuliyo yahay. Berigii Ismaaciil mashquulinayay waa la ogaa ee uu iyaga weeraray, wallaahi bilaahi foodani soo gelin waaye, iyagaa mashquulsan. Kasoo gudub tan Ismaaciil. Hadda waxay u baahan tahay si ehelnimo ah, walaalnimo ah, soomaalinimo ah, sharci ah. Waxaana ka wareysan doonaa oo si toosa aan u wareysan doonaa oo aan idiin hayaa saraakiil booliiska Soomaaliyeed ah, kuwii hore ee waaye aragga ah iyo kuwa hadda shaqeeya intaba waana idiin hayaa. Anaa idiin soo dayn doona, anaa idiin wareysan doonaa. Markay iigu fogaatana berey noqon doonta haddii hala yidhahdo, haddaysan caawaba noqon. Anaa idiin ballan qaaday sharciyan iyo sida ay tahay iyo waxay u dhaceen, anaa idiin soo gudbin doono oo la hadlay. Waxay rabtaa baabuurku xaguu saacadda labadii habeenimaa la yidhi, anugu ma garanayo guddoomiyuhu labadii habeennimo meesha u socday. Dad waxay yidhaahdeen shir ay lahaayeen labada degmo ee Hodan iyo Holwadaag ayuu ka soo baxay. Labada habeennimo shirka laga soo baxay anigu ma garan, labada habeennimo shirka laga soo baxayo ma fahmin. Waxaa la rabaa marxuumka in aan dembi laga gelin, sharciga dembi laga gelin, ciidanka dembi laga gelin. Waxaa la rabaa marka si hufan oo muuqata in looga faalloodo. Maxay u baahan tahay marka baaris la samaynayo? Kow, waxaa laga eegaa saacaddu waxay ahayd, goorta ay ahayd, si dawaamka lagu jiro, waqtiga lagu jiro iyo wixii la qabanaya loo ogaado. Waa qodobka koowaad. Laba, waxaa la ogaadaa goobjoogga, yaa goobjoog ah. Saddex, waxaa la ogaadaa gaariga markuu sidanuu kula yahay xagguu ka yimi, xagguu u socday, xagguu ka yimi, xagguu u socday, afkiisu xagguu u jeeday, dabadiisa xaggee u jeeday. Macnaheedu wuxuu yahay meesha uu u socday halista ka jirta iyo meesha uu ka yimi halista ka jirta, ama nabadgelyada hortiisa ka jirta iyo gadaashiisa ka jirta. Kasoo qaadada waxaa la yidhi dad wax ma cadda, mid waxay leedahay, laakiin caawaan ogaan doonaa ama berito. Waxaa la yidhi wuxuu ku socday wadadii Kooshin Fagax, wadadii Kooshin Fagax.
Kooshin Fagax, waddada Mareexaanka dad yirahdaan, dadna Kooshin Fagax ay yirahdaan, waa waddada kala bartaa Howlwadaag. Waxaa la yidhi isgoyska Howlwadaag. Isgoyska Howlwadaag dadka aan aqaanin waxay ku sheegaanba ma yaqaanin. Isgoysyada Howlwadaag waa laba. Isgoyska Howlwadaag hal maaha, waa laba. Mid wuxuu ka soo baxay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan Baar, wax waa kala ridda ka mara oo Howlwadaag iyo Wardhiigley kala baraa. Maya, wax u kala baraa waa Howlwadaag dhexdeeda, waa isla Howlwadaag dhexdeeda. Waa saddex, anaa waalanaya, saddex isgoys weeye. Isgoyska Howlwadaag marka la yihahdo, wadada ka soo baxda dabka waxay kala bartaa Howlwadaag iyo Hodan ee Bakaaraha la wareegta. Wadada ka soo baxda Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ee marta ee Baaro wax martana waa isgoyska Howlwadaag. Tan ka soo baxda madaxtooyada ee aadda warshadaha ku tagtaa, ayaduna xaggay tagtaa? Ee Buulatokiya dhinaca ka martaa, ee 28-ka November dhinac marta, ee maxkamadaha Wardhigley ka marta, ee Kooshin Fagax la yidhahdo, iyaduna Wardhigley iyo Hodan ay kala bartaa. Wardhigley waxay kala bartaa iyo Howlwadaag. Dadka marka kuwaan idaacaduhu marka shalay yimideen Xamar, waa dadkii yimid Xamar ma yaqaanaan. Waxay ku leeyihin marka isgoyska Howlwadaag, saddexda isgoys waa kee, ma kuu sheegi karaan, ma yaqaanaan. Waxaa la rabaa marka haddii uu yahay kan Kooshin Fagax ama uu yahay kan haddii la kurisay Maxamed Cabdilla Xasan, haddii uu baabuurku istaagi waayo ku ordo madaxtooyadu u socaya. Waayo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan miday ka dhacdaa iyo guriga ummadda afkiisa, midna waxay ka dhacdaa toosay madaxweyne waxay u gashaa madaxtooyada, waxay kala dhex maraysaa taliska ciidanka booliiska iyo wasaaradda warfaafinta ama albaabka madaxtooyada. Waa tan Shaleema Nasar iyo marta iyo iskuulka Jamaal Cabdinaasir. Baabuurka meeshaas ku orda ee istaagi waaya halisteedu leeyahay, wax baa dhici kara. Meesha uu socday baa muhiima, qaabka uu madaxiisu meesha u jeeday gaariga waa muhiim, meesha uu ka yimi waa muhiim, halka ay u socdeen waa muhiim. Dhaawac haddii la helo waa kasii fiican tahay oo dadka dhaawacaa la weydiiyo oo la yidhaha xaggeed ka timaadeen, xaggeed u socoteen, oo dadka aysan wada dhiman. Ilaan dad badanaa la dhintay qasab staafkiisii. Si daacad lagu noqdo marka waa in isgoyska Bakaaraha, isgoyska Bakaaruhu waa laba. Waa kee? Howlwadaaguu soo galay isgoyska Bakaaruhu dhinac waa kan Hodan jidka dabka ka yimaado waay. Hadduu dabka ka yimaado Bakaar, kan kaleta dhinaca kalu ka maraa. Hadda Bakaaruhu waa ballaartay. Bakaaruhu xagguu maraa mataqaani? Xamarjiiduu galay jidkaan hadda lii sheegay joog annagaa guryo ku lahayn. Hotelkii Sheekh Nuur haddaad taqiineen iyo dukaankii la dhihi jiray walaalkay Cabdi Saclo iska lahaa ee Sansibaar waa Bakaaraha maanta. Haddii marka uu meesha uu ka yimid waa in la ogaadaa, meesha uu socdana waa in la ogaadaa, labada habeenimo meeshu ka yimid waa in la ogaadaa. Dad waxay leeyihin baabuurkan jaad baa lagu iibin jiray oo isaga walaalkii ayaa jiray oo jaadla ahaa oo baabuurka isticmaali jiray, in jaad sidaa la sugayey ayaa loo malaynayay. Jaadkuna waa kontrabaan hadda marka ay doonyuhu keenaan beledka, marka la kala dhigdhigayo, marka kabarka la geliyo, wixii ka dambeeyuu ka baxaa, laakiin inta kaleto waa magaciisi. Dad waxay leeyihiin jagadaa laga dilanayay oo cayraa dilay. Dad waxay leeyihiin haddii lay ku ran ciidankanaa dilayo, kas bay u dileen. Dad waxay leeyihiin waa dadkii u dhegaysan waayey baabuurka xoog kor. Waa in la helaa marka intanoo ah maalin kasta, maalin kasta qofaa nagala cunaya, ciidankiyaa la cunaya. Waa mas-uuliyad darrada dowladda, waa deganaansha la'aanta muxua nabadgelyada. Waxaa igu darar midkii ugu doqonsanaa. Waxaas waa filim. Waxaas fir ninka la yiraahdo kii laga fadhiin lahaa ee hadda amniga loo dhiibay, amniga loo dhiibay, waraade warax magaciisa muxuu ahaa oo qabta, waa kii shalay oo dhan dhagaxaa Xamar taalla, dhagaxaa Xamar la dhoobay, dhagaxda waa in laga qaadaa, naagayaa wada dhalaya, naagahan wada dhalaya ee uun berigaa dhali jiray hadda maxay u dhali waayeen? Maa dumarku dhalaan? Ma berigaasi unbay dhali jireen? Gidaarada naagu ku dhalaan, waa la iska dhaldhalay. Naagaha berigaas rimi jireen maanta rimin, ee shalay umuli jireen maanta umulin. Ilma adeerayaalow, anigu waa yaaban, gabdhiyaa dumarkii wada ma dhaliis ka dhigay ilaa dhagaxdii meeshii taallaa.
Dumarkeena madhalays bay noqdeen berigaasna, waa iska habeen walba waa dhali jireen, habeen walba dhacdhacdhac yah. Munaafaqada iyo nacasnimadu dowladnimona kuma dhisanto, dadkuna ma sugi karaan, dadku howl bay u baahan yihin. Mana Cabdullaahi waa inay shacabka la shaqeeyaan. In badan baan kala leeyahay habeenkii nagaha Maxaa Jamaykaanka ay weerarayeen goob keliya. Waxaan filinkaa idinkugu soo bandhay, anaa gacanta idinku duubay. Keliya waxaan idinku tusay, waana idin sheegay, barnaamijkaasaan ka hadlay oo aan dhinac walba u dhigay si aan uga qayb qaato dalkayga iyo dadkayga, maadaama aan waaye arag qurba joog daljooga oo dalkana kusoo koray aan ahay, inaan idin tusiyo. Life baan ka baxay. Lifeka markaa maxaan idinkala hadlay? Waxaan iri, war reer Muqdisho, walaalayaal, xukuumaddu ma ahan waxaa nabadda keena, nabadda shacabkaa keena. Maxayna ku keenaan? Waxay ku keenaan ka soo qaad. Waxaan dabcay inaan mathaal siiyo. Waxaan iri, war shacabka Soomaaliyeedu, dowladdu waa bangi amniga la dhigto. Bangi haddaad furatoodan wax dhigan, lacag dhigan, arbuu lacag ku siinaya? Waa maya. Xukuumaddu amniga waa loo dhiibtay, iyadu ma abuurto, iyadu isma dhigto. Ciidanka booliisku markaad la shaqaysaan baa wax la qaban karaa oo qodob ee dhigta amniga oo dowladdu idinma jeeda, ma oga mana arki karto Shabaaboo ma labisna ee Xamar gudaheeda ka howlgala oo soo sheega, dabeetana dowladdu ha idiin qabato, kadibna booliiska ha idiin geyso, kadibna ha idiin xakunto. Saasay idinkugu haysaa dambiilaha. Laakiin hadda aniga gurigaygiyaa gula jira, albaabkan meel walba booliisku ma taagna. Kow, waxaan isiri haddana, war dadku bangiya ma yaqaanaane, armay taas fahmi waayeen, adoona waxay wada fahmi karaan haddana u sheeg. Waxaan idhi haddana, shacabkiihow i dhegaysta, xukuumaddu waxay ka dhigan tahay digsi amniga lagu karsado. Kulligood dheri waa wada yaqaanin. Waxaan idhi markaa, haddii aad digsi dab saarto oo aadan wax ku ridan, muxuu kuu karinaya? Waa in aad wax ku ridataan. Waxa aad ku ridantaan baa idin karsamaya. Amniga dowladda ku rita ha idin karisee. Ama inta digsi daba saarto oo baasto maaragtay isheeg iyo hilib kugu soo saaraya, waa waxaan dhacayn. Waa inaad ku ridataa. Sidoo kale amniga dowladda haddii aadan kala shaqaynin oo aadan soo sheegin Al-Shabaabka, dowladdu waxba kama qaban karto. Sidii yani banaankaan u baxay, banaankaan waxaan ugu tegey rabshad wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo gaagaaban oo inta saddex Jamaykaan hoose ay cunayeen baalka muxuu ahaa yam, baalka muxuu ahaa yamka maxog indhaha Allahay ka rido aad u malayso niman Nigerian oo ninkii tiiriyo baabuur ku garaacaya oo keliya la isku haysto. War dib iiga naqda aan idin dhaafe. Waxaan yaanan taas marka ku dahay. Waxaan damcay marka in aan is iraahdo, war adeerow, hadhowta haddii la isdacweeyo waa la is dub. Saas markaan u duubi maagay baan caqli waxay igu soo dhacay, wareerdhe, dadkii Soomaaliyeed ee maankala ah ee aan weligood dowlad arag ee lagu lahaa dowladdu waa inay wax walba wakiil ka noqoto, inaan jid walba booliis taagnin maa tustid. Sidii baan u shiday iyadoo igu soo ordaysa, maanay maa booliiskana iga qabto, maa booliiskana kala qabto, maa booliisku taagnaadoo rabshadana dejiyo. Booliisku adduunka oo dhan ma jiro meel uu joogay, shacabku waa inay ka howlgalaan. Balse xukuumaddu maxay leedahay? Waa in Shabaab ay ugu tagtaa goobaha ay wax ka soo abaabulaan, waa in loogu tagaa. Haddii ciidan nagu filan mar aan helnay, haddaan ciidankii soo dhisnay, waa in ay tagaan oo ciidamadeenu ay ka dagaal galaan meelaha ay joogaan Shabaabu Shaydaan ee Bu'aala kamid tahay ee ay dhalay caada qaata ah oo lagu danaysanayo oo kursigan loogu danaysanayo oo qabaa'ilka loo samaysanayo, sida odaygii faaqlay oo dameerka mooday oo shalay dhiman gaaray, maxaa la Muxudiin Afraxayo, in inta la siiyo ay iyagu qarqarxaan ee halkaa ku baaba'aan. Sax ma ahan. Badbaado dal ma ahan, badbaado dad ma ahan, badbaado ciidan ma ahan. Ciidankuna halkaas ku baaba'een. Maxaa kuwa waxaa la leeyahay Eritrea iyo Tigre iyo been loogu sheegaya dadka? Maa kuwan la arko? Maa shacabku kuwan arkaan? War anaa run idiin sheegaye, kuwan daleyda oo been bay idiin sheegaya. Aniga dhegeysta, wallaahi baan Mahad Salaad basbaasku ismariyey baa marsan, xaax buu leeyahay. Xaaxna xikmad maahan. Kursigaas iyo Farmaajo nacayb iyo dowlad nacayb iyo lacag helis iyo hunguri raadin baa ku jirta. Ina Cabdishakuur iyo NNC nacaskii nabiga caayay iyo Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orma Tahriiba iyo ceelasha biyaalta, war waxaasu dana idiinma wadaana, taydaa rune. Kuwa inan gumeedka ah ee farmaajaysanna waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi hooggiinu talinayaa oo haddaad xataa mareexaanaysan tihiin, kan ficiituuggaa sheegi maayo, Qaar qole waxaa jirta iyo kuwo waalan oo aan fayoobeynoo maaragtay ii sheeg annagoo uun Farmaajo taageerin inta maqla iska keena daba kacay, laakiin wixii ka dambeeyey, wixii hore oo xumaha iyo samahaba taageeraya. Haddii ay dhacdo oo Gedo, haddii maanta Xamar ay ka dhacday, Gedo maxaa ka dhacaya? Axmedoobena waa beegsanaya, Kenyaatina waa soo beegsanaya. Haddii Xamar gilgilato, yaa u daran marka? Wareedhe, caqligu inuu taliyaa wanaagsan, jinni kula tegiye. Waxaan rabaa marka shacabku in buu leeyahay waa in uu soo sheego kuwa ku dhex jira, laakiin buu aaleba shacabkaanaa jooga, yaa soo sheegaya? Ceelbuur, Galhareeri yaa soo sheegaya? Ma jirto cid soo sheegaysaa. Taasi marka maxay keenaysaa? In ay isi soo abaabulaan, soona weeraraan meesha, weerarada ay soo dhisaan. Laakiin haddii halkaas la burburiyo oo dib loo meel waxaa daray haddaan ciidanku noo dhisnayn, laakiin ciidankeenna waa dhisaya. Intii la dhisayey aadi dowladda ma qaban, laakiin mar haddii la dhisay, ma Muxudiin Afrax iyo Dameer Faaqleh baa ciidanka loo dhisaya oo la siinayaa, markaasay halkaa lagu baabi'inayaa, mise inay cadow la diriraan baa walaalayaal ciidanka loo tababaray? Ayaa darada inay haysataa, dadkuna ay difaacayaan. Saraakiishii lagu galaayay Gaalkacyo iyo shacabkii la dhammaaday Ceeldheere iyo markii ay qabsadeen Shabaab iyo dadka ka kaxaysadeen, lix weerar oo ay ka ay Shabaab ka samaysay isla gobolka Galguduud. Taasina waxay keentay inaan meeshooda looga tegin inay gobolka soo weeraraan. Gariirka ka dhacaya iyo haddii kuri jabhadaha ka samaysmaya, muxuu ahaa haddii ku ron yahay, Hiiraan, oo intuba ay tahay mas-uuliyadda dowladda oo ku timid meesha la yidhahdo, meesha maxay ahayd, maamul dhisashada ee meesha la yidhaahdo Jawhar. Dilkii guddoomiyihii degmada Hodon iyo dhaawiciisii hore iyo ciidankii la baaba'ay, intuba waa mas-uuliyad darrada dowladda. Dilkii mas-uuliyiintii Garas Baaley ee 3 maalmood ka hor Garas Baaley, degmada Garas Baaley, muxuu labadii nin ee maamulayay iyo toddoba askari oo la dhimatay iyo sagaal dhaawaca. Aaway ciidankeenni? Saasay u baaba'ayaan ciidankeenni, halkaasay ku baaba'ayaan. Maxaa loo dhisayay? Wadkoodii baa loo dhisay. Howl maga inay howl tagaan soo maahayn. War hadday dhimanayaan soo maahayn inay dalka u dhintaan oy shacabka u dhintaan oy cadowga weeraraan? Mase waxay idin inta la sugo halkaas oo dad la kala siiyo, dabeeta ay saas u baaba'aan? Dana gaara. Ciidanka looma dhisin qof iyo ey ay dhalaya, waxaa loo dhisay inay dalkan difaacaan, cadowgana weeraraan. Show off uma baahnina, shaqaan u baahannahay. Booqashana shaqan maaha, shaqo maaha. Iyo nin ciidankeena la seeyay iyo baaba-oodu. Ciidankeena waa go'ay, waa ba'ay baan idin yidhi oo wallaahiya tala xumunu ku ba'ayaa iyo dowladnimo xumo iyo maamul xumo iyo kursigaas un uu ku mashquulsan yahay madaxweynaheenu iyo caqli ka fog oo uusan lahayn kursiga, halkaasay uga soo foorarsatay. Dadkii shaqadaas qabanayana waa kii shaqadana ka eriyey, laba waa kii qaar xiray, Ismaaciil waa kii soo xiray. War maxaa waaye? Ma dalkeena loogu talagalay inay iska joogaan? Garas baa leeyahay dadka ku baaba waa mas-uuliyad dowladda. Ciidanka waa ciidankii Soomaaliya meesha ku baaba'ay. Armaad beeri kartaa, mudane Farmaajo? Wada anyaanyuf buu kusoo aruuray. Inta alla nacay ee ugu anyaanyufsaneed ee ugu doqonsaneed ee buuriyada ahayd buu Villa Soomaaliya kasoo buuxsaday. Villa Somalia maxay noqotay? Meel qabaa'ilka laga caayo, meel qabaa'ilka laga caayo oo la yidhahdo xarar yaallow kasoo heesaya iyo luuqu kasoo heesaya. Intii afyaqaan dada xataa ma keensan, dad garooca leh oo aan af aqoon oo markii ay wax sheegaan le garabka iyo sida gabar yaroo boojaale, ilaan waa la dubayse, oo ka yimid maxay ahayd magaaladii doqonta doqmaha. Yaa yaqaana magaalada Soomaalida ugu doqmaha badan? Car yaa sheegay? Car ilaa uu da'da adaa isiiyey. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, oo dadkii kala baray doqoshi. Waxaa ka yimid wiil maaragteen Jarmalka jooga oo khaniisa maaragteen oo gaala oo waa kuu foorarsaday yidhahda oo aad jareer moodo maaragteen. Wallaahi oo bilah diini wa rabbulciza, waa magaalada ugu makhnuudka badan, waa magaalada ugu doqmaha badan Soomaaliya oo dhan. Haddaad marka marka iyo hele hele iska maqasheen dadka Noqonaysaa qof xariir Villa Soomaaliya in makhaaniid qabaa'ilka caydo gobta ah ay noqoto bay iskugu soo ururtay meeshii wax laga meeshii iyo wasiiradda mashxaradda iyo niikada halkaasi intaasay noqotay gebigeeda villataasay noqotay. Dadka Soomaaliyeed mateli lahayd, dalka Soomaaliyeed mateli lahayd, cadowga la dagaalami lahayd, siyaasadda hore u wadi lahayd, dimuqraadiyadda samayn lahayd, dalkan Soomaaliyeed ee baaba'ay dib u soo kabi lahayd, taasay iskugu tagtay. Kursigaasaana keenaya ilaashadiisa bes caqli ku dhisan uun kursigaan saan ku ilaashadaa. Doqon doqon dhalo isu keen iyo Rooble ubax iyo qof handikaab oo miiran isu keen. Qofba qofkuu ka liitay xaggaad ka soo heshaa ilaa makhnuud la dubaysa aad keensato oo qabaa'ilka caaya gobta ah xariir allo kasoo heesayay xariir luuqeeda iyo maxaa la iyo habeen dhaweed waa hadlayaa buu waxay ahayd af xataa ma yaqaano meel ma uusan saarin wixii haddii war meesha dee rag lagama rabo iyo qof goba masxarad iyo niiko qadiijadeedii iyo haddii la kuuraya la dubays iyo guulee dabagod ay dabagodan iyo wax dadkan isku diraya iyo wax kala dilaya danna aan dalkan ka lahayn buu madaxweynaheenu isu kasta isagoo ujeedkiisuna ay tahay aad meeshan joogtid saad ku joogtaa bes. Dilkii muxuuha dilkii muxuuha iyo ciidamadii lagu baabi'iyey Garas Baaley oo ciidan Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ahaa. 8 mas-uuliyiintii degmada Kaxda ma xasuusataa? Baabuurtoodii baa la qaatay, inta si toosa loo weeraray ayaa baabuurtiina laga qaatay. Haddaa xasuusataan, wallaahi wabilah, laba mas-uul oo muxuu ahaa Kax Shiiqaaleed maaragtay haddii lay ku ruhiya saraakiishii ka howlgelaysay, wacalaykum assalaam, kulliga waa idin salaamaya, ee howlgalladoodii nimankii haddii lay ku ruhiya degmada ka shaqaynayay inta la laayay baabuurtoodiina la qaatay weliba. Aaway xukuumaddii? Saas maa shaqe eh. Haddii xagga laga weerari lahaa ma dhici lahayn. Seese loo weeraraya? Because kursigiyaa la ilaashan lahaa, ciidamadii baa wax la kala siinaya maaragtay, reer hebel, reer hebel wax iga dheh, waxaan ku siihaa Muuse Suudiyaan jagada kaaga qaadaa. Maxay ahayd kii Cabdullaahi hebelkaa lalahay wixii loo ballan qaaday talo maxay ahayd? Wixii waa ilaabay, haddii baa sida kuu sheegi doonaa. Soofani walba waxbaa loo ballan qaaday, ciidankani waa la siiyey, waa la ba waa la ba. Bishan way ka horreysay, bishii ka horreysay ahayd isbartiibada ciidamo deganaa oo ilaaladeeda iyo agteeda oo xero ku lahaa baa inta la weeraraa gam laga dhigay. Inta Al-Shabaab soo weerartay ayadoo weerar ah, maahan hoobiyaa lagu soo weeraray, toosay usoo weeraray, waad ogeydeen, waa Xamar dhexdeeda. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wallaahi bilah, isbartiibada agteeda waa bishan bisha ka horeysay, waad ogeydeen. 3 maalmood ka hor waxay u niyoodeen Shabaabu Shaydaan in ay weeraraan ciidankeeni Danab naftirkoodii. Hadda Danab markay maqlaan allaa ilo og cagahay wax ka degi jireen. Cabdirasaaq Faarax Cali, halkaad xigmaddu tale waa hoostii hooyadaadii garacnimada kugu dhashay ee ordo doono naclatallah ibnu Asilak. Waxaa xigmad lama aha haddii aad runta ka sheegto wixii jiray, because waa qabyaaladaysan yahay, waa garac qabyaaladaysan. Garac qabyaaladaysanna waa inan gumeed, waxna maankiisa ma galan, waayo awalna waa geed si xun u baxay, waa geed xun, waa geed meel xun dhiiqa ka baxay, qaloocasaanu ku weynaaday, dhaqanna ma leh oo runta in la dhegeysto iyo wax macquula in la qaato, xigmadna kugu soo darsamay ku caayaya un.
Weerarkii Shabaab ku qaaday ciidamadii xoogga ee isbartiibada kuwii Danab waad ogeydeen. Danab oo kii guddoomiyihii muxuu ahaa, kii aad mooday inuu guryaha gaalada waardiyeynaya aad moodeysay, muxuu ahaa waxa magaysa, kii aad u qabtay inuu tuugsanaya iyo aadan kala aqoon inuu guri gaal waardiyey. Warax muxuu Baydhabo joog Lafta Gareen, kii uu magacaabi jiray kuwii dadka baadi jiray ee Afgooye iyo nafta u keenay isbaarooyinku ilen isagoo la socda, waa taad ogeydoona la laayay ciidankii Danab, islamarkaana taliyihii ciidankii Danab ee laga qaaday Ismaaciil waa tii la dhaawacay. Arma been baan sheegaya Soomaaliya? Ma beentayba? Ciidankii Danab baa la weeraray. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi walaalayaal. Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiir, ciidankii Danab baa loo soo dhigtay. Maxaa keenaya qabka noocaasa? Maxaa keenaya inay noloshoodu soo noqoto? Maxaa keenaya inay Danab haweystaan? Because annagii yaa isdhiganay, annagii baan cadowga weeraraynin. Goosheenna in la garaaco sax waaye. Hadda adiga aad cadowga ku sugto gurigaaga, cadowna uu ku yahay waa ku imaanaya, adigana lagu arko, Farmaajona la arko inuu kursigaas ilaashanayo oo uu caada qaata walba siinayo ciidamadii dowladda ee la rabay inay cadowgaas weeraraan. Odaygaas xayawaanka baalkan sabsablaada hadduu dhiman lahaana, Daa-uudna wax lama dhaafeen, Hawiyana wax lama dhaafeen, Abgaalna wax baalkan xoolaha maxaa magaciisa hebelka Afrax haa beriga dowladda dowlad baa bogt bakti oo dowladda dhagaxyada baha dhigdhigtay, dowladda inay baha ka baxda wa ma dowlada ya. Haddana hadda anigu minaan beesha Hawiyana dowladaan taageersana. Dowladda markay xumaatay ee ay madaxweyne xayawaanka noocaasa ciidankeeni inta la siiyey. Ord hooyada dhakhtar gee waa bukaan bay kugu dhashay, hooyadaadii tiinka kugu dhex dhashay wase hebelow Xirsi. Waxaan rabaa markaynaan idiin sheega haddaba, war wuxuu dee waxaasay arkayaan inay Danab haweystaan iyo inay ciidankeenna laayaan, inay bambooyin noo dhigaan iyo inay fursado helaan iyo inay nagu dilaan. Waxa la yiraahdo ma garanaysayey dilalka muxuu ahaa dee lidinkeeda leeyahay, dilalka qorshaysan inay nagu wadaan fursadaan siin, because annagay unoo jeedaan, madaxweynahay ujeedaan danaha gaarka ah u leeyahy, inuusan dal dan ka lahayn, inuusan dan dad kale. Talabaad Xasan Vijay Kumar orod Farmaajo iyo makhaanidaad kasoo aaday aad eedaadii qoonlaha hahda kasoo guuraysa cuni jirta was xanuun iyo caafimaad ka yaqaanaa. Orod qoonlahaagii doono qarmoonaa iyo qabyaaladii lagugu dhalaye haddii lay kuu ron yahay bacdahayd aan la adigay wax iska kala. Marka kanaa loo jeedaa indhaha lagu hayaa inuu yahay shaksi ku waashay kursiga oo aan fayoobeyn oo kursiga ku waashay oo beenaala ah. Muslin ma yahay aan dhihi karnaa? Waxaasaan wallaahi inaan cirka geyn iyo bilaahi iyo tallahi. Qofku muslin ma yahay kaliya aan idhaaho, dhaqan ma leeyahay aan idhaaho. Kuwanaaba igu geeyey meesha. Waxaan idin weydiiyey, war muslin ma yahay? Rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam wixii uu yiri qofkii ay ku beegnaato ee ay rasuulkeena muxuu yidhi? Waxaa la yidhi beenaale muxuu yahay? Markaasuu yidhi beenaale ummadayda maaha. Qofka hadduusan uusan ummaddii Nabi Maxamed ahayn muxuu yidhahay? Muxuu yahay? Muslim ma yahay? Muslim baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Beenaale ma ahan muslim. Farmaajona waa ka yiri doorasho soo geli maayo, maantana waa kan soo gafuurka. Muslim waxaan ahayna nama xukumi karaan. Dhaqan male oo kan reer xididkii isaga iyo walaashii wada caayayaan. Waxa dhaqanka xunee baac lahaa nacay meesha wax kusoo qoray naclad hahda qoonlaha aad ka dharagtay ku yaal ruux caqli xuma niicdaasuu guraya isagoo ismariixaanaynaya. War mariixaan ha igu dirin, naclad ba ha igu dirina. Wallaahi inaan ilay bilahi tallahi inaan faraskaygii fuuli doono isaga ahaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi boqoradda.
Waxaan ilaashanayo ha igu dirina. Garaara heer dusha iga daawo, banaanka ka fiirsa shaneemada. Dadkaa igu yar anugu waxaan dadka sheergareeya ilaa miyaan ah waraadeer. Anigu intaan dhihi karaan idhahdaa oo cadaalada oo Ilaahay ila ogyahay. Beenaale waa qofkii yidhi haddaan been sheegayo, inaan been sheegayo. Horta fiiri, horta nacas anigu la tirsan maayo. Nacasna wax looma sheegi karo. Qof aan dhega lahayn, dhega xiran, indhe xiran, maan xiran, dadnimo xiran, diin xiran oon diin lahayn oo aan caqliga macquulka ahayn marin. Awalna ma isir fiicnayn, muxuu yiri ninkii? Awalna daciifo wayalna daciif, awalna dacuufo ahay, dacayna waa ku soo diileen. Isagaa walba daciif ahayoon sanji fiican ahayn, haddii haddana uu dadnimo xumo kale ku darsado, de wax lagala hadla mar. War waxaan sheegayahay maxaa beena? Munaafaq muslin maaha. Marka waxaan rabaa, war waxaan sheegaya maxaa ka runa? War Farmaajo ma yiri doorasho soo geli maayo? Ma yiri? Hadduu waa haddana soo galo, beenaale ma yahay? Beenaale muxuu yahay? Intaasaa loo baahan yahay, intaasaa loo baahan yahay. Dhaqan ma leh oo isaga walaashiibaa reerkii ay ka qabay buu caayay habeen iyo maalin. Hadda kii makhnuudka lahay afkiisa ku hadlimayn, la dubays la dubaysi u hadlaa. Ninkii magaalada makhaaniidda ka yimid, doqoshi ninkii ka yimi ee meesha yimi, yuu u hadlaya? Afkiisii mu ku hadlayay? Waa kaa qaaday walaal. Yuu u hadlayay? Afkiisii buu ku hadlayay. Inuu eryaabay ahayd ama uu isagu ka jawaabo, yidhahdo sorry, waa la qaldamay, xukuumaddu waa qaldantay. Ilaan Villa Soomaaliya maaha inay qabaa'ilka ka caydo haddii lay kuu reeya meesha. Ruuxu gabba maaha, gabba maaha, dhaqanna male. Wallaahi bilahi usan gayaan ahayn. Halkaasa doonaysaa inaad gashaan madaxweynaad ka hadlaysaan adigu. Maxaa madaxweynaha? Muslimnimadii baa cariiri ku jirtaa iyo dhaqankii Soomaalida, gobonimadii, xididkii nin caayaya oo haddii kula Villa Soomaaliyada iyo Soomaalida inay matashaan laga soo caayayo oo aan intaa ka jawaabi waayey oo raaligelin ka bixin waayey oo isaga walaashiiba caayayeen reerkii uu ka qabay. War waxaasu ma wax ma loo dhiiban karaa dambe? Adeertii horeynu ku qaldanaye garaarahirman naga noola yimaadeen. Wallaahi bilah inaan ka hadlaya maan doonayni, kanaaba igu dirayba agaa. Bal qof taariikhdaas ku filan tahay muxuu iska waalayaa? Intaasoo faktiya ay meesha u taallo, intaasoo ceeb ay u taallo, waxa uu taageerayo inuu inta Daahir socdaalo oo aan dhinacaasba ka weecan kusoo unuf unufeeya, haddana hadhow ku hoos kufo. Muxuu idhaa? Reer hebel dulmi haddii la dilana cuqubo, ongof ongof bututuq block intaan kugu qabto baad haddana halkaas iga daawanaysa. Markaasaan kaala dhacaya oon kaala dhacaya adiga iyo aabbaha iyo hooyadaaba iyo beentaada iyo nacasnimadaada iyo qabiil xumadaada iyo dhaqan xumidaada iyo maskax xumidaada iyo mabda xumidaada iyo dadnimo xumidaada iyo soomaalinimo xumidaada iyo dowladnimo xumidaada iyo daciifnimadaadaba bartaasaan kaa garaacaya. Markaasaan bash bab. War intaan naxariisanayo naxaya naxaya yaa qaata oo aayar cagihiina dhigta. Haddii kale wallaahi bilaahi talaahi. Maxay yidhahdeen nimanka la yidhaahdo reer Ceerigaabo? Waa niman dagaal neceb. Waxay sameeyaan marka waxay yaqaanaan boolo xufto oo diiqdiiq camal ah. Qofku marka waxaa la rabaa isma dilaan. Waa niman dad aad u ilbaxa. Labada isu kulal waxay fadhiisanayaan. Mana Cabdullahi waxay tiri, horta hooyo maana ku dhalan, maxaad hooyo u caysaa? Waa mahadsantahay. Nacam, hooyo way dhashay. Hooyaday dugsi qur-aanay maclimad ka tahay. Akhlaaq bay i bartay aan macquulka ku dhegaysto, maan ku yeesho. Daris waxaan ahaa jirnay tuuca la dhashay oo dhimatay, iyaduna hooyay ahayd oo qof dhimatay ah. Waxay dhashay dhaqankoodii markaan arkana ta waxaa hooyo uma aqaano. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waxaas hooyo uma aqaano. Iyada waxay dhashaba ilma iyagana uma aqaano, iyadana hooyo uma aqaano. Hooyana lama caayo. Hooyo waa tii wax wanaagsan dhashaa ee ilmo dhaqan la soo daysaa, dhaqankaana laga gartaa qofku wuxuu yahay. Wacal dad maaha, tii dhashayuna hooyo maaha. Hooyana iskuma labna, Iskuma qasna, shuqul iskuma le. Qof walibana hooyo wanaagsan qofka dhashayna akhlaaqiyaadka uu la yimaado baa laga gartaa. Marka aad aragto doqon aan ka jawaabi karin waxa loola yimid, aniga waa qalad inaan qof maago, laakiin marka la yimaago xaq baanu leeyahay inaan ku durduriyo garac iyo aabbihi hooyadii aga tiiban. Marka meesha waxaa ka dhaca labada isu kul laba kursiyay soo qaadanayaan. Laamiga ma baar xagga ka xiga baa mid fadhiisanaya, kan kalena kursi soo qaadanaya, baar kaleoo kasoo horjeeda agaarahaas uu kursiga dhiganaya. Labadooda way iska soo horjeedaan, waa lays eegayaa, lugtaa la lulayaa, marka waan la furiiqininaya. Laamigaa labada dhinac laga xigaya bahaadintiisi. Wallaahi bilaahi tallahi ari wallaahi bilahi, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow iskaga bari baan oran doonaa. Ilaahayow iskaga bari waryahay. Qofaa soo maraa marka meeshii qofku markuu soo mara dhexdooda soo mari maa markaas waar iskaga bayr waaryahay, waar iskaga bayr, iskaga baydh, wallaahi bilaahi waar iskaga baydh waariye iskaga. Qofkii loo hanjabaa dhexda soo martay, labadooda labada geesay kala fadhiyaan, mogtahay, laamigay labada dhinac ka kala xigaan, waa la jalbabsanaya. Marka waana dhaqan, labadaas kursiyaa la soo qaataa, geeskaa laamiga qof ka dhigana, kan kalena geesku ka dhiganaya, kursiga lugtaa lalula saasaa laisu fiirinaya, markaasaa la fariiqinaya. Wallaahi bilaahi tala bahayadiis niyow nacalahi baarnimiyowka wallaahi dhig baynu kaga siin doonaa. Waar wallaahi aryahan aryahan wallaahi bilaahi tala hooyadaadii. Markaasaa qofaa soo dhex maraa, qofka markuu dhexda soo mara laamiga soo mara, aryaa aryaa, qofka soo fiira, ar iskaga baydh, iskaga baydh, wallaahi. Marka xarfaanay sheekadu intaysan aan iskaga bayr noqon, ilaa muraayad baynu iska arkaynay ana kala nabadgelya weliba. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, garaca wiil maaha, tii dhashayna hooye maaha. Aniguna dharbaaxyadooda waaba u samaysanahayba, idaabtiisaan laga gartaa. Wuxuu iri guda baas, guda baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida midka oo kasoo go'ay. Anoo kale ninka caaya inta soo gala anoon isaga wax ka sheegin, dabeadeersoo kan cad inuu yahay tiin lagu dhal tii dhashay. Maxay tahay? Ma hooyaday baad la simaysaa markaas leedahay hooyo? Taasaa hooyaa waa nagala hooyooyinka naga caayina naga taga horto. Hooyo waa idinkoo kale iyo haddii lay ku royahay boqoradda Yabarow oo kale iyo dadka noocaas oo kale taa, masha Allah. Boqoradda waa akrinayaa, laakiin intaana ku filan bello, intaana ku filan. Saan ma la rabo, saan dadka in loo tumo ma la rabo. Aniga iikan ka urureego hay ikay soo doonanayo. Muna Cabdullahi waa runta. Cabdiqaasim Salaad Xasan gobonimuu ku tegey. Waxaa la rabaa in gobonimadiisa uu ku tego sida Xasan Vijay Kumaar iyo Shariif Oromo kale, in lagu dul wareego dadka lama rabo. Waxaan eydan aan tegi aqoon warniyo meeshii lagugu sooro waa laga tagaa. Lafihii bay dul taagan yihiin, tegiiba ma yaqaaniinba. Iyaba Xasan Vijay Kumaar iyo ninka la yidhahdo Farmaajo kale kursiga inaan waan rabaa walaadhaaya. Aniga dalkana lay raacshay, warniga dalkana waxaygiiya, war aniga Farmaajo waxaygii maaha, war Xasan Vijay Kumaar waxaygii maaha, war Oromo Tahriibi aniga waxaygii maaha, war adina nin raba inuu isku dhajiyo kursiga wiilka. Aniga waxaa wiilkaygiya, aniga waxaa waalidkay ah, aniga waxaa ehelada dalkayga hooyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa wiilal Mareexaana, wiilal Abgaala, wiilal Majeerteena, wiilal Oortablaa, wiilal Murusadaa, wiilal Jareerweyne ah, kuwa reer Xamar ah, kuwa Isaaq oo garba haysaysta iyo gabdho oo jallaato dhuuqa, jallaato oo shaati cad iyo surwaal kaaki ah sita oo isgool ka soo baxay oo garbaha isa wada haysta oo xaafadooda u socda. Anigu kaasaan ku koray oo jallaatada isu dhuuqaa. Jirro ma aynaan aqoon, jiro iyo xanuun ma aynaan qabin. Waa abadhidhami tanaa fiican, aboobidhidhami, wallaahi oo bilaah. Jalaatada oo qofkaas ma haya in la jabsanayo, waa la isu dhuuqaa. Tan cambo waaye, tan waxa waaye maxaa la dhahaa canuuni waaye, tan waxa waaye babay waaye, tan waxa aan isu dhuuqaynay. Tan fiiri abatusla. Anigu tiyaa rabaa, anigu tiibaa igu weyn. War anigu Farmaajana ma aqaano, Ay dhale kalena ma aqaano, anaanufna ma aqaano, aan tegayn oo mar hadduu meesha uu macal ku bartay maclulo lagu dhimanayo aan tegi aqoon. Cabdiqaasim Salaad Xasan gobonimadiisii oo kale in qofku iskaga tago, waxaa markii laga qaado inuu iskaga tago, inuusan dadka iyo dalka dhimin, inuusan dalka, in uusan kursigiisa dalka siisan. Anugu taasaan rabaa. Ka waran haddii Farmaajiya aan intaa u sacbinayn oon jeclayn oo aad ogeyd, hadduu maanta noqdo Xasan Vijay Kumar, nin kasii khatar badan, ninkii dumarka iibsaday, ninkii dhulka hantida dadka boobay, ninkii Ilaahay qeyrka u sujuuday, ninkii rijigjiga oo xorxoriyadnoba, ninkii noocaasa mid ka khatar badan hadduu noqdo, mau dul qaadanaya Xasan Vijay Kumar? Aniga waa abtigay mogido, haddii sida uu ku abtirsanayo, inkastoo aanay Hindi ka dhigay yah oo aan rir dhaqan karo, dhaqan Hawiye iyo mid abtigay midnaba maaha, meelaan geeyo kalaan waayey. Sani adaro carab ma ka dhigta ama kada adeer waxa dhaqankii waxaan idhi kan mujada Tom Zandigii meeri muhabadka jal meeri abaarka ahee oo kan xaggaas iga dhig. Aniga waxaan rabaa war wixii sharaf ku jirtaan rabaa, war wixii dani ku jirtaan rabaa, war dalka dantiisaan rabaa, war waxaan rabaa Xamar oo xayska do-o oo cirku ku xaragood. Waxaa la yidhi xagaayo aan Xamar ka di'in xagla qoys kama roona. Xamar xagaayaha ka da'ay waa roob mira kusoo ay mirahu ku dhashaan oo yacni waa meel la yaab leh, waa meel Ilaahay doortay, laakiin dad xun un Ilaahay ku salliday, mid gabdhihiisa gadanaya, mid dhulkiisii boobaya, mid badiile meelay jirtaba moog moog sida sac la sociyaya. Allow sahal uuna naga yaabsha iyo Rooble. Maxaa la dhahay isha muxuu yidhi maalka maxuu ahay ubax. Ay, war maxaa bela nagula salliday Farmaajo dheg dheg waa doonahayaa cadkaanu allow ka yah hadduu ka khatar badan yahay wixii bal ka warrama oo dalkiiba duu. Halkaasaan kasii gudbayo san wuxuu ila dheeraanin. Waxaan rabaa mas-uuliyiintii degmada Kaxda ee lagu baabi'iyey ee gaadiidkoodiina la qaatay, askartii la socotana la laayay. Ka been sheegi maayo, kulligeen waa ognay. Gambata iswaasha qaylisa wax soo qortaya ka markhaati kacdaya adiga iyo Soomaalinimada, laakiin ma inkiri kartid wax dhacay ilaan waa dhaceen. Kasoo gudub walaalo, mas-uuliyaddeedana dowladdaa iskale. Inay Danab haweysato, taliyaheedina dhaawacdo, ragna ka layso, waa markii ugu horreysay abad ay dhacdo. Ool soo lama dhihi jira, waa markii ugu horreysay soo lama dhihi jira, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Kuwaa nacbaa jire abow allahaab haabto maantee joogta allahaa haabto, ninba markiisa waaye, ninba waa mar imisan maandhow ka daamarinayo isna uu maqli waayey, ninba waa mari muus baa lala koray. Haddaanan muus kula fuulin beenaale Ilaahay ka furtay oo ummadda Soomaaliyeed raba inuu ama kursigiisa fadhiyo ama ay baaba'aan. Naclaygu yar haddaanan dalkayga u helin, haddaanan dalkayga u helin, maxaan ka noolahay? Allahayow Xamar oo xayska da'o, cirku ku xaragoodo, dhirtii ubax xambaarto, ay xareedi jiifto, xiga laysulayo xumeeyay dhammaadeen, dhalinyara xarshashta xayn xayn u socoto, xiga laysulaayo xumihii dhammaad. Rabbow xidigeeni bam, xidigeeni sooce. Ilaahayow mid Xamar jecel Rabbiyow inoo keen, oo damiir leh, oo dadnimo leh, oo diin leh, oo dhaqan leh, oo dalka jecel oon kursi jeclayn. Meeshuu doona waa jinniba ha dhale, jinni ha dhale. Ilaahow mid Xamar jecel oo dadka jecel oo Soomaalida jecel oo kursigiisa dalka ka jecel oo dalka jecel oo kursigiisa waa kursi iyo lacag uune. Ilaahayow Rabbiyow oo dalka iyo dadka iyo diinta jecel Rabbiyow inoo keen. Ilaahow waxaan ina dhaafi wasiiradda niikada iyo qabacqabacda iyo laa ilaa iyo mashxaradda ilile yaahu gurigaana haddaysan ka bixin. Kaas markaan ka hadli doona haddaa la yidhaha beemaa sheega. Gumaadkii ciidankii station booliiskii Karan Beentay miya? Ma loogu gelino? Beentay miya? Yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda? Abbo, stationadii yaa layskugu yimid aan kuri, minankiyaa layskugu soo galay. Sheekaa haysin, bilaasha calaanjiyo haysin, bilaash calaanjiyo haysin. Waraa station police oo maxaa dhahaya karan hadda ma ayno markii lagu booliiska lagu laayay. Waa markii ugu horeysay, waa markii ugu horeysay oo wallaahi ah. Show off looma baahna iyo nico iyo mashxarad iyo ixi la dubays iyo hadalkii looma baahna iyo in qabaa'ilka Villa Soomaaliya laga caayo. Gobollada xaggee marayaan mataqaaniin? Cunaqabatayn jiq halkaas oo wallaahi looga dhigaya billah, because fursaday heleen Shabaab. Kursi waxay dhan ciidanka waxaa la rabaa in kursi lagu ilaashado, in ay dhala la kala siiyo, inay maalin walba maalin ku qarxaan, inay hoog iyo ba jabkaas inay ku jiraan. Cunaqabatayn baa lagu kusoo rogeen Shabaabu Shaydaan. Gobollada dadka gaajo u laanayaan ilaa ay dowladda kor yimaadaan marka oo ay Shabaab aqbalaan. Cunaqabataynta maxaa loogu qabtaa dowladaha? Maxay u saaran tahay mataqaanin Iiraan inay aqbasho Maraykanka? Walaalle Maxamuud Aadan, waxba ma qaldana adeer, runtii bay isku tagtay. Waxaan qarinayaa badan haddaad ogaan lahaydeen oo Ilaahay ogi saasaan u warramayo. Wallaahi waxaan qarinayaa badan, nin weyn baana iga yeeli maysaano hadda muxuu qariyaad isleedihiin, laakiin wallaahi haddii aan waxyaabo badan oo ay tahay inaanan sii gelin oo aan ogahay baa jira oo aad garan kartaan meeshaan ka heli karo. Anigu sida daaca shaydan oo kale iskama daacdo. Sacad isku dir iyo Habar Gidir isku dir iyo niic iyo nacasnimo iyo daaca shaydaan inaan anigu sidiisa mihi. Anigu wax cad oo la hubo oo laydin sheegayo, ehelnimo oo walaalnimo oo dalkani uu dan u yahay baan anigu ka fekeraa. Habar Gidir anoo caayad aragteen oo garaacaya, waradeer wax le waa ii joogsada, joojiya waxaad samaynaysaan. Isaaq anoo garaacayaad aragteen, war waxaad ku socotaan iyo kala go macna ma samaynayo wey. Anoo ogaadeen garaacaya, waradeer baacnimada iyo waxaan iyo go-aanaan ahayn oo elefaan nahay, waana Soomaalina, waana oo hololef hololefaan nahay, haddana Soomaalina iska dhigaynaa. Weligeenna meel ma qabsan. Jabadii WSLF na waa diidnay adeer, taasaan diidanay aan caqli ahayn. Hadday wax uun soo kordhin lahaayeen oo tuulo ay maalmo qaban lahaayeen, xataa waxaan oran lahaa war adeer waa ogaadeen meel wax qabsadaye, dee hala raaco. Laakiin jabhaddii dhuumashada, gobonimo doonkii dhuumashada, xorayntii dhuumashada, aga war go-aanaynahay waxa saddex xorriyad maa, waa gunnimo. WSLF hadday ahaan lahayd oo Ciise soo raaci lahaa oo Hawiya raaci lahaa oo Daaroodka kale raaci lahaa oo cid walba de adeer meelo badan baa la qabsan lahaa. Laakiin marka adigu isgooniyeyso, aniga Ogaadeen, maxaa Ogaadeen? Soomaalida Ogaadeen miya? Ma ahan Ogaadeen Soomaaliya no. Maxaa gooni kaa dhigay? Gogorod baad noqotay, dulucu weynaaday oo Xabashiya. Go-aanaan ahayn eega jabhadda gobonimo doonka Soomaali Galbeed, maya, jabhadda Jooxa yaa go-aanaan ahayn. Jooxa ah, Jooxa haye, Jooxa bal ii macnay. Jooxa jabhadda xoreynta Ogaadeenya haye, waa khayr insha Allah, haye guuleyso liibaane. Marka maxaad qabateen? Aga de waanu dhudhuumanayna uun. Haye, tuulo ma qabateen weligiin? Saacad hadda saacad aga waryaa waan dagaalamayna. Array aad dagaalantid, balaaya ha ku qaadee, jinni kula tegiye, waxaad qabatay ii sheeg. Aga waanu qabanay jabhad goonida, waanu dagaalamayna. Hadda walaalo waxay dagaalama waxbay qabtaane, bal noo sheeg tuulo aad qabatay maalin keliya noo sheeg. Waryaa gobonimo doonkii baad ka soo horjeeda, walaalo maad ii sheegta. Aga halgan miya marka? Aga sotaan berigii meeshii ayadaas aga ka niri maaha. War aga ma aha ya xoreyn ma aha. Aga saanigu ahayn wasay ku taha. War Soomaaligii Jigjiga kolkaan dusheeda kolkaan tegay aga iri maaha. War haye, oo dabeetana soomaaligii hawdka galay maaha. Waxaasu ma ahan wax gogorodii hololofu naga dheh.
ONLF mayna hololof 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 oradeer hololof hololof, howlna maahan, shaqana maahan, xoreyna maahan, gobonimo doona. Taasaan ku diidaa. Oradeer waxaan cilmina maaha, caqlina maaha. Xaggay ku dambaysa hadda maanta jabhadda firi ah JWXO, jabhadda xoreynta soo muxuu ahaa Ogaadeen, oo isla markaasna ah xisbi constitutionka Etoobiya ogol, oo ah xisbi magacii loona sitaaya, haddana doorashaan soo gelaynaa Etoobiya sida tan maaragtay Amxaarada, midda Oromada, yah cilmigaasu iga weyne xaggee laga dhigaa? Ninkii yaabay muxuu yidhi? Ii dhiman dheer garab ku taal iyo dhuusa good good ku xiran, caqli aniga ii dhiman oo aanan weligay maqal iyo wax iga yaabshay oo sawirnimo ah. Warwa waxaa dee waxaan ku diidaa waryadeer labaasan qabsatay. Maxamuud Cabdi Ingiriisaan soo wara waa wixii moogtahay axmaaradu dhashay, wuxuu moogtahay awalba iska gudaxumeed awalba yaa inaat anji mindinauna ninde asay bur orada. Waxaa la yidhahdaa carruurtii xaabada oo kuwii xaabada markii hooyadooda loo diray xabashigu dhexda ka helayo uu ka dhalay oo dee iska ogaadeen kaasa moogta haddana ya kugu soo biira la yidhahda. Maryaareen gob Soomaaliya haddaad tahay, Soomaalinima documented waxaaga jawxadaada iyo jaxofjaxoftaada mooyaane naga tagna. Naclad ba adiga yaa Maxamuud he hebelka maxaa la yidhaha Abdi, tag tag tag, naclad ba adiga iyo kaaga yeelay. Cunaqabataynta gobollada oo xuduudaha dhaaftay, ceelkiibay walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi keebkiibay bash gobol gobol u dhaqan karaa ma jiro, laba jibaarantay. Maanta waad ogtihiin waxaa ka dhacaya meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Luuq maahane magaaladii ka sokaysa ii sheega, magaaladii lagu baay magaceeda ii sheeg bilow ee coorqabatada saareeday eela u tegay, kii tuugsanayna u tegay, kii inuu guriga waardiinaya aad moodaysa gaalka. Inaad ii sheega bilow walaal, muxuu ahaa magaciisii? Aad baan ku islaamayaa bele. Maxamed Aadan, haye haye haye, waa mahadsan tahay. Maxamed Xasan Faarax walaal, aad baa mahadsan tahay. Xudur, thank you very much. Maxamed Aadan, aad baad ula mahadsan tahay. Xudur waxaa ka taagan walaal waad ogtihiin, dadkii gaajay u leenayaan. Maxay tahay walaalayaal? Maya, Xudur, Xudur ilma adeerayaal horta berri waxaan waraysa, wallaahi waxaan idiin hayaa dad ogta ilaa dib baan u dhiganaya. Ninka horta wuxuu yidhi, Maxamed wuxuu yidhi dibno inaad ugu cali in yar noo jilci wareedhe Farmaajo igama kaaxigo oo wallaahi oo bilaa adeernaaba idinka wada xiga inuu soo digaya oo wallaahi oo gurigiisaan layga celinay wallaahi oo bilaa. Laakiin dalka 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 Xasan Cali Kheyre aan raacsantay, Ilaahayow Rabbiyow owlaadda iga qaad. Haddii Farmaajo uusan hadda sidan yeeli lahayn ee sida sharci umar u yeeli lahaa, diinu wa rabbulciza in aanan ku ma eegeen xataa anigu khayr. Dhaqan baynu leenahay nimayu Soomaali markaana, laakiin baaba saan ma lagu sii joogi karaa? Saan ma la yeeli karaa? Qof kursi jecelkiisa ujeedo dalka maa nacay ani Farmaajo dalka inta nacay Farmaajo dooraa absolutely waxaan iga suurtagalayn because ana dowladaan aqaanaa oo kusoo koray abo, weliba macaankeedii aan kusoo koray, xaraarkeedii ma arkin. Aad baan kaaga qaadaya farxan walaal. Cunaqabateyntaana saaran. Waa ogtihiin gubista baabuurta ummadda Soomaaliyeed, hantidii ummadda Soomaaliyeed, gaadiidkoodiiyo la gubayo. Waa markii ugu horeysay ee tanoo kale ay dhacdo. Haddana waa markii ugu horeysay ee tanoo kale ay dhacdo, waxaana keenaya awoodda Shabaab soo yeelanaysa oo sababta oo ah fursad baa la siiyey. Waa markii ugu horeysay. Haddii shalay qola ka nexi jirtay, qolna ku farxi jirtay, alloo adkaysta abo awal beenaalayaal aan kuwa dowladda weerarayay, laakiin runtaa loo adkaysto waa laga qabtana loo baahanya. Waa markii ugu horeysay Ee hantidii ummadda Soomaaliyeed oo aad arkayseen dab la qabadsiiyey oo la baabi'iyey. Wax walba hadday soo baxeen, nin markuu tagaa abo macaani macalinka kaleeto waxaa la yidhi nin meeshii lagu tago waa nin kale ceebtii. Waxaa la rabaa wixii uu qabanayay in la qabto, qofkii qabanayay baa hadday kale ku caddaanaysaa. Aga waa sidaa wey, sidaa wey. Waa le saaxiibkay qaaliya Maxamed Aadan, cunaqabatayn ma calool qabatayn samaa, weliba calool qabatayn. Maxay rabaan Shabaab? Waxay rabaan inayna cunaqabateeyaan. Firi, maxaa Maraykanku uu cunaqabataynta u saaray Iiraan? Waa ha ku aqbasho, waa in aan marka aqbalnaa iyaga. Ciidanna waa haysanaa ayaan darrada. Ciidankii marka kursi lagu ilaalsan lahaa ama ay dhalay coofin leh oo aan caqli lahayn oo dameerka u wadi jiray in caqli ah iska docdoconaya, ya dowladdan dowlad baahayd bakti wa dowlad ee dowladdan dowlad fiican waa xaa lagu diidaya. Berigaa rabnaa beriga shalayna waa laga kar la'aa. Odaygii shalay madfacu la kacay, odaygii farahu ka go'an lahaa nacaska. Waxaasaa ciidamada iyadii ag taagan yihiin oo ilaalinayaan oo lagu ilaalinaya oo la yidhi baalkii waxaa lagaga qaadayaa, baalki muxuu ahaa kii odaygii waalaa ii sheega, odaygii la odhan jiray magaciisa Muuse Suudi baa lagaga qaadaya halkii uu kusoo kala wareegay. Yaa wax loogula dhiibay kii dhagaxda maa la qaadan lahaa wasiirka amniga? War maa wax qabatida qaaxa ku dishay? Waa taad shal oo dhan boodaa dhacaysa oo dhagaxda la qaaday iyo naagaha dhalayay iyo adigii naagaha caloosha kasoo wadaadinayo ilmaha habeen walba uun wada naagihii umuliyey oo naagihii baa jidadka ku dhalaya, meel walba ku dhalaya. Waa adigii lahaye. Midkaan maxaa la yidhaha wax magaciisa ii sheega, midkaan amniga hadda loo dhiibay faata ee aan aqoonin shaatiga lagu xirto lagu xirto neegtiinka lagu xirto shaati gacano oo gelowso oo neegtiin ku xiraa reer baadiyaha. Aadan Cali Dhuuf xaahe qarsoon, xaa qarsoon, xaa qarsoon, waxa qarsoon adigu noo sheeg. Anigu wax cadan sheegaya, waxa kuu qarsoon ku wadaa magta. War waxba iima qarsoonay, waxaan sheegayo maxaa ka jira? Guri baa ii degay, waaba degan tahay haddii caqligaagu saas yahay. Waxaan iska dhaaf, wuxuu yidhi waxaas day markaas. War waxaa iska dhaaf abo, waxaan ka sokaya fiirno, waxaan ka warramo waayo ma runa mase waa been? Dalkan waxma ku leedahay? Qaaxaa ku dishay. Gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed, hantidii ummadda Soomaaliyeed la gubayo oo wada weydanoo dhaqaaqila Afgooye maalin dhow waxay diyaarada wax baabuur taagnaa waa adiga joogay calijaab ku jira iyo waxaas iyo waxaan kaleeto oo la ooyhaa lagu lahaa abo waxaas aniga ya showgaas. Hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo badeecadiyaa la gubayaa oo aan tallaabo qaadi karin oo aad ogtihiin gobolba gobol laga xiray oo nimanka ay gubayaan, qaarna waa kahaysteen. Dilalka qorshaysan ee Xamar ka socday ee shacabka ah kalama joogsan. Tii hadda Xamar jiida ugu dambaysa 40 nin lagu dilaya hal habeen. Mas-uuliyaddaas waa dowladda iskale. Waddadii hadda Afgooye, waddadii hadda Afgooye ee lagu laayay Turkida iyo dadkii dhisayay arkaysa. Haddii Shabaab meeshada loogu tegi lahaa bo meeqa maalin aan ku celahaya shimee aan ka waramaayay hadda may aheed, shirkiin ka waramaaya hadda may aheed oo aan dhahay meeha nimankaan haddii loo tegin meeha ima hayaan. Wallaahi oo bilah, markii aan dhahayay Al-Shabaab haddii loogu tegin meeshooda jidkaanay dhismihiisa ma sii soco kariyo. Hadday haddana kulayhayaan Turkiga sidii lee dhacda abo uurkubaala ma ahay mawaaq, laakiin nin weyn baan hayo, ma garanaysaa? Dee garanayaa haddii lay ku royey waxaa argagixisadii waxay doonaysa mugta yaa hunaday nin garanayaana og waxaa ka iman kara cadow aan meeshiisa lagu weeraan baronigaan heli jirano laac baan ahay. Haddii aadan haddaad difaac le ku aruurto birtaadaa la garaaca. Maxamed Xasan Faarax, thank you. War waa saaxiibkay Maxamed Xasan Faarax, my brother. War haddaan ku fahmay in badan baa boqor, aad baan kuu salaamaya, waxaana kaaga mahad celinayaa nirigtii aad isiisay ee aad Puntland iga siisay Waxaan aad kuga ammaanayaa Maxamed Faarax oo wadaniyadda ninkaasi waa pure, waa beri asalow, waa dadka aan isleeyahay, waa dadka aan u arko carruurtiisa inay carruurteyda tahay. Waa dhakhtar, waa aqoon-yahan. Cararkii oo Xamar ka cararay buu ku gaaray meesha la yidhahda dilay ku reebay meesha la yidhahda Bari, gobolka Bari. Majeerteen buu noqday. Meeshuu Soomaali ka ahaa buu Majeerteen noqday. Ilaa iyo hadda wuxuu wadadaa war meesha goormaan isu imanayna dadku isu iman karaan. Waa markaan idin leeyahay Rabbi Xamar haddii ta heestaan idin dhahay Xamaro xayska daawo cirku ku caragoodo ee xareedii jiifto dhalinyaro harshashta xayn xayn u socoto xigaalaysulaayo xumihii dhammaadeen dhalinyaro xarshashta dhalinyaro ilmihiisa, ilmahayga, ilmaha adiga, kuwa qolo kale ah, jareer iyo jileec, gibil cad iyo lamagood leh oo garbaha is haysto, jalaato isu dhuqa, teen dhedhemi, ten dhedhemi. Annagu jirna ma qabi jirin viruskan iyo waxan iyo corona viruskan iyo waxan waxay la socdaan caloolxumadiina la socdaane. Wallaahi bilaahi tallaahi jalaatada annagoo qof walba oo tiisa haysta soo imaanaan gal annagoo Lul Maxamed maxaa waa la dacarooday iga dheh see camal lalabama ku haysa gacaliso ani dacar ma hays adi haddii ku hays bac raadso. Marka haddaan qaldanaan raalli lahow, taasaan rabaa, not Farmaajo, not an other. Waxa aan rabo waxa waaye kii khayr qabo oo kursigiisa aan dalkan ka jeclayn oo aan kursigiisa iyo eyay dhalanacasa ciidankeenna ku baabi'inay. Laakiin haddii ciidankeenu dhimanayo geeri ciidan waa loo qoraya, waa inay goobaha dagaalka ku dhintaan. Ee Muxudiin sawir dameerkii waa dameere, dameerkii shalay laga joogi waayey in maanta ay ku dhintaan ee madaxoodiiya maskaxdoodiiya banaanka tiile la yidhaahdo waa ayaan daro Farmaajo leeyahay. Iyo waxa iyadsanana mogta Jubba ka la yidhahda, kuwaas waxaa la yidhahdaa tiinka lagu dhalay ya iyo tabtii loo dhalay waa tabtoodii ya. Marka waa iska aftirsan taas waxaa badan malehe hadalana ku noqon. Dalalka qarsoodiga ah Xamar isdaba yaalla, wadadii Afgooye ee loo ee noogu dambeysay hadda Turkida lagu laayay haddii lay kuu royahay. Waan soo gabangabeynayaa su-aal walaalayaalow. Waxaa la yidhi qof, waxaa la yidhi nin horta haddaad aragto nin la tabay, nin la tabay haddaad aragto hadda kuwa waxay yidhahdeen khayr khayr hadda raacsan tahay khayr yaa ii diiday in khayr rabo. Waxaan rabaa haddii Khayre uu dalkan dhici lahaa, haddii Khayre uu haddii lay ku roya uusan waxba qabteen adeer yaana raacin dee. Laakiin meesha uu ka tegay hadday saan u taallo hay maxaan ku raaci waa xarfaanay. Hadduu hawadii soo xoreeyey, hadduu ciidamadii dhisay, hadduu lacagtii naga cafiyey, hadduu maxaabiistii keenay oo uu dalkooda ku soo celiyey, hadduu dibidhis dalkii ku sameeyey oo wasaarad walba ee burbursanay uu dib u qandoodiyey ee maanta ay shaqaynayso oo maanta oo dhisan yihiin hay-adihii meeshii wasaaraduhu degi lahayeen ama hay-aadkii. Maanta haddii aad aragteen ciidan aynan lahaan jirin oo xeebaha la yirahdo, booliiska xeebaha la yirahdo, oo meeshii helicopterada ku degi lahaayeen, meeshii doonyuhu inta ka soo baxaan badda ay ku xidhan lahaayeen, ciidanku meeshuu degi lahaa hadduu dhisay oo markii ugu horeysay oo aad aragteen, haddaad aragteen CID dii say u tiilay iyo maanta say u taallo iyo siday u howlgasho, wallaahi bilaah indhahay ku howlgashaa. Liban may wallahi qarandumis ma nihin. Caldheere iyo aniga waxa isugu keena masliso Waa qaldantaa saaxib, adigu waa dad adaan nagaa ku dhaana, Calidheera ku dhamaa dad Farmaajo maanta raacsanta. Se Cali Dheere isagu calan madoobuu qaatay, Soomaalinimada dhanba waa diinaya oo khaa'in maaha. Kan waa khaa'in Soomaaliya baana calanka buluugga ayuu sitaa, isu soo sharaxi maayo, haddana waa isu soo sharaxayaa. Nabigeenuna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Beenaale ummadayda maaha. Cali Dheere oo diinta baabi'inaya, Farmaajo wuxuu uga sii daran yahay Nuur Gelle Yuusuf. Brother, aad baan kuu islaamayaa. Ninkaas waa nin aad igu qaali ah. Haddaa adinku Maxamuud Gelle Yuusuf nacabtiin, aniga buwa ka dambeeya, because tuugoo dhan buu dhuunta jiri jiray, waana walaalkii Nuur Gelle Yuusuf. Aad baan walaal kuu salaamaya, saaxiibkay aad iigu qaaliya. Marka waxaadna iga istaahishaa jacaylka magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed aad u qabto iyo heesaha wadaniga ah ee aad ii soo dirto in aan ku idhaahdo dib adiga iyo ninka la yidhahdo maxaa Xasanba allahay maya. Muqdishay tuwacanay, Muqdishay, Muqdishay tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka teginay Rabbi uu ku toonshay. Tabantaabiyay ruux, tabantaabiyay ruux, waayuhu la tiiceen dhulkii taajiriintay, inkastoo tacbaantoo taa haysay, waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan lagu turin. Timadaha muhiime tagtadii ilaawo, tabantaabadaadii marka way itisqaado. Ninka loo dhiibayaan u qaadaynaa markaas, hadhow markuu yimaado la isweynaa. Aad baana idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, balse waxaan rabaa inaan su-aal isweydiiyo. Haddii dalkan aan isku raacsanay in wax loo qabanay, haddii shalay uu bulaalay, abo waxaa daloola meesha daloosha daarka ka siibmay, war waa kuma? Aniga Khayre ha igu riixin, jinni jinni ha igu riixin. Haddii Farmaajo qabanay, abo alaabta maxaa loo qabanaya hadda? Waa maxay? Maxaa lumiyey amnigii? Maxaa wax loo qaban la'yahay? Booqasho mashaqa. Ra-iisul wasaariya wuxuu booqday station police. Ra-iisul wasaariga Gaalkacyo tagay, waa lagu dili tagay. Madaxweynuhu biladow hebelow u xiray. Maxaa la dhahaa, Villa Soomaaliya inay noqoto meel ay ka howlgasho muxuu ahaa wasiiradda Nuur Gelle Daahir. Mahadsanid, aad baad ola mahadsan tahay, waana kusoo wacaya. Waxaan rabaa adba ma waxay noqdeen wixii show off. Boqol iyo maxaa la yidhi, 189 Al-Shabaab ahaa waxaa dilay Uganda. Faata baqayahu, wallaahi maqalkay ka cararaan, oo bilaahi maqalkay ka cararaan, oo tallaahi maqalkay ka cararaan. Waa kuwii hadda ka guri, waa marka waa ka guuri jireen waagii hore, waagii Xasan Sheekh iyo joogeen, waa ka guuri jireen meeshay degaan Uganda. Laakiin markii beri dhoweyd ciidamadeenu markay xoogaa howlgaleen, bartooday ku nagaadeen. Waa hadda waa kuwii Qoryooley agteeda ka guuri. Waa la socotaan adeerow gacaliye. Waxaan rabnaa ciidankeenu waxa ay qabanayaan ee la Shabaab soo sooma duubto. Hadda sheekay noo bilaabi doonaan, u fiirsaya alaabtan oo wasiiradda mashxaradda iyo niikada iyo heeleheeleydan iyo xarar yaallo kasoo heesaya la dubays, waxaas la dubaysadaas iyo niikada iyo mashxaradda iyo waxay bilaabi doonaan ciidankiiyaa dagaal galay. Faktiyaan rabnaa, fakti cad aan rabnaa. Kow, inay Xamar dagaal ka joogsado, Xamar in qaraxyadu ka joogsadaan, Xamar in daliilka qorshaysana ka joogsadaan, ciidamadeenna inaysan dib loo gumaadin. Inta ciidankeenu hadduu dhimanaya waa inuu ku dhintaa goobaha lagula dagaalamayo cadowga Shabaab, laakiin in ayaga lasoo weeraro ma aqbalayn. Laba, waa in naloo soo duubaa oo faktina la tusaa sida Shabaab ay inta usoo duubto ay noogu soo dhigto. Waa in nala tusaa. Dad yaa naloo seexseexinin dhulka oo isla ciidanka kamid a. Abo waxaan rabnaa caddaynaan rabnaa dagaalka oo dhacaya sida Shabaab ay usoo duubto isagoo dhacaya oo faktiya baan u baahanaa. Waxaa kaletana faataabaq mashxarad ma rabno iyo niiko iyo kabeebey durbaanadaa noogu filan. Jigijigitaca, waryaa ka joog, waryaa yaa u sheege beenaa laa tahee, waryaa iga tag, waryaa been a sheeg. Fiiri, ha isku dayin inaa waxii rabtad noo sheegtid. Been low ha noo sheegina.
Wax cadna tusa, dalka waa wada leenahay. Intaasaan rabnaa. Liibaan Jakbe baba, meeshaan waxaa la rabaa meeshii dabool, meeshii daar ka baxo, wixii ku jira ayaa soo daato. Aniga waxaan rabaa Khayre, aniga abaal kama abaal dhacay, dembina waa u haystaa oo kelmadaan ugu haystaa u yiri keliya. Fiir, wax iima dhibin, laakiin kelmaduu yiriyo khalad ah waxay ahayd doorasho dadban hala galo, laakiin madaxweynaha ayaa fuliyey oo wuxuu sameeyey sharcigiigoo cunay. Khayre iyo Farmaajo, Farmaajo waxaan u qirsanahay madaxweynihii ugu fiicnaa wixii na soo maray 20kii sano inuu ahaa, balse maanta waxaa cad inuu ka halis badan yahay haddana, oo dalkii kursigiisa ilaasho inay burburin karto dadkii. Runtii la sheegaa fiican, laakiin dhul nagama dhicin, bad nagama gadan, boob hantiyeedoo kaleta ma ogi. Hadda wixii ka horreeyey, hadda lacagta waxaa loo qeybiyey odayaal iyo dictatorka hor dhanaa lagu yaqaanaa speso politico, intasi midba midka ugu liita, ugu caqliga yar, mid aad dhawaqiisa iyo muuqiisaba dameer moodo, sida kii shalay la dhaawacayo kale. Waxaa soo mira oo ciidamo tolaayo tolaayo, waa dadkii dowladda ka joogi lahayd. Maxaa bedelay? Ciidankeena saasuu ku dhamaaday. Ayaan daradan haystaa taas ah. Dictator waa lagu yaqaanaa space politico, lacag kan bixi, waa hantidii laga qaadayey hooyooyinka iyagoo umulsan oo umulnimo ku jira jaadka ku iibinaya iyo yaanyada ku iibinaya, lacagtii laga qaadayey. Absolutely namana qabato. Ciidankeena saas loo baabiyo. Shaqaan u baahan nahay, booqasho shaqo maahan. Biladaan u xiray iyo warqadaan siiyey balka waxay ahayd shahaada sharafaan siiyey. Oo warqad waa warqad waraxa shaqa lama yidhahdee, shaqadan taalla ha la qabto, haddii kale meesha iskaga bayra. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyed. Waxaan idin leeyahay, qoloba calankeedu waa cayn. Ninkii odagahay xarfaanay ani maaldood waa aniga yidhi, war ninka dee lala hadlo. Horta calanka Soomaaliyeed wixii ka qaldan in laga bedelo waa waajib. Diin soo degtayna maaha, aayadna ma aha. Laakiin ninkii oo xarfaanay sheekadii keenay habeen dhoweed, Ilaahay amarkiis, anoo kaligay ah saan rogay, dhac dhacsaan u sisanayay Facebooka, waxaan arkay saaxiibkaa wuxuu soo qoray: waxaan u baahanahay shan wiil oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo ahlu taqwo ah ayaan u baahanahay. Yacni gabdhahan u dhisaa ka wadiyaa umalaynaya. Bal ninka marka kala go'a Soomaaliya taageeraya, ninka taageeraya yiri Jamhuuriyadda barakaysan oo Somaliland, xagguu Soomaalinima kaga jirtaa? Aadan Cali Dhuuf, adiga ma lagu qadiyey? Anigu baahiba ma qabo, anigu gaajaba ma qabo, anigu sidaadoo kale kama fekero waxaan maalin cuno iyo laba. Waxaa igu weyn, waxaa aniga ii daran tii oo dadkaygu isbahaysto, is ehelsado, garbaha isqabsado, isjecel yahay, anna odaygoodii aan ahay. Marka ducufada labeeg yaa Farmaajo, labeeg labeeg qabiili labeeg tiraahda kama soo jeedee, ahludiin dhaqan leh, dal leh, dad leh, han leh baan ka soo jeedaa. Waana awalba kala aabbo fiicnayn, kala asalo fiicnayn, kala isir fiicnayn. Ayaan darada ku haysa hebelow, awal baadan asal lahayn. Waxaan isku dhaafnaana intaasa. Kunciil gadiid Cabdi Cali, aad baan walaal ku salaamaya. Waxaana kala dhaqaajiyaa waxay yihiin awalaan kala asalo fiicnayn, walaa Khayre, walaa Farmaajo, walaa qabiil ma aqaane. Dalkayga iyo diintayda iyo dadnimadayda iyo naftaydaan jecla. Ala socotaa maalin qado iyo laba qadana waxba qiima ilama laha. Ninba nacas ha taageero, nafse ma tari karo, nafay ninku doona kuwa. Waxaanse leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo. Macnaheeduna wuxuu yahay ninbaa hore u dhameeyey la yidhaahdo Hanuuniye, oo aan leeyahay waad ku mahadsan tahay heestaa haddii tay aan kusoo galay. Nin dhaqay rabtaa keliya.
Dadkani nin dhaquu rabaa, dalkani nin dhaquu rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.